Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Allah ini sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa filayseen guddoomiyaha? Maxaa ka sugayseen? Waxaan live usoo geli waayey oo mar hore live usoo geli waayey, waxaan online ka ahaa shirka wakti dheer, isijiid dheer. Shirkii markii laysku afgartay ayaa loo yeeray duqa magaalada Muqdisho oo shir ka maqnaa inuu qeyb ka noqdo heshiisyada, qodobada intaba. Shirka waa sii dheeraaday. Haddii 2 saac oo habeennimo Cumar Finish la wacay, soo labistay, gurigiis ka soo labistay, dhar soo gashtay, ciidan soo kaxaystay, mar kale airportka magaalada Muqdisho isku daydaay Diyaal Hotel. Maxaa maanta ka soo baxay? Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, fiidooga share gareeya, kooramka noo buuxiya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah xafido. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nabadoon, waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa nin naxariis badan, waa nin dulqaad badan, waa nin nabadoona, waa nin aan foodo jecleen, waa nin Ilaahay dalkani dadkan usoo diray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, noolow, noolow, weligaa noolow, jiro joog madaxweyne, jiro joog. Waxaan cilaaminayaa oo halkaan ka cilaaminayaa maalinta banaanbaxa ay dhigaan magaalada Muqdisho, maalinta ku xigtana taageerayaasha dowladda Nabadii Nolol ayaa magaalada Muqdisho banaanbaxyo ku qaban doonta. Waa noo cilaamsan yahay. Annagu waxaan taageerinaa wanaaggaan, taageerinaa wanaag ayaan taageerinaa. Waxaan rabaa inaan update ini siiyo, la diyaar garoobo, qurba joogta ayna soo taageerto, qof walba wuxuu awoodo noo soo diro. Waxaan gedanaa boorarkii, waxaan gedanaa funaanadihii, waxaan gedanaa koofiyadii, waxaan gedanaa sawiradii, intaba waan u diyaar garoobanaa. Maalinta la sheego 1da bisha soo socota ayay sheegeen ama dad aan qaar ka maqlayay, laakiin wax ay dowladdu ama go-aan maanta lasoo saaray ma ahayn. Maalinta ay magaalada Muqdisho ku banaan baxaan isadaasta day, hadday khamiis tahay jimcan qabeena, hadday maalin caadiya tahayna isla wiiggaasi khamiistii jimcada waxaa magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn lagu qaban doona laguna taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa maalintay qabtaan maalinta ku xigta, waa maalinta ay qabtaan maalinta ku xigta. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya hadda ku tasho, hadda diyaar garow. Qurba joogta waxaan leenahay na soo taageera. Waxaan rabnaa qalabkii, maaliyadihii, kurbaanadeynii, koofiyadihii, sawiradii inaan gadano hadduu Ilaah yidhaahdo, oo u diyaar garowno maalinta ay banaanbax qabsanayaan isla maalinta ku xigta in banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla dhaadheydkaas magaalada uu ka dhaco hadduu Ilah yidhahdo. Balanteen waa sidaas. Waa go'doominay guruubyadii, waa ku dirnay dhalinyaradii, waa u sheegnay inay u diyaar garoobaan maalinta mucaaradku ay magaalada Muqdisho banaanbaxyo ku qabtaan, isla maalinta ku xigta in banaanbaxyo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 18-ka degmo gobolka Banaadir ay qayb ka noqonayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto. Waana dhalinyarada, annagu gobolka Banaadir shaqo kuma lihin. Hadda idin sheegina waa dhalinyarada Nabadii Nolol oo aniga guddoomiyaha u ahay. Waxay cilaaminayaan ama aan hadda sii sheegaynaa in magaalada Muqdisho maalinta midooda musharaxiinta ay dowladdu ay hubka ka dhigtay banaanbaxay ku qaban doonaan. Waxaa la yidhi banaanbixiina dowladda ammaankiina sugaysa, Haram Cad iyo Gorgor ayaa ammaankiina sugaya, wax qori oo soo qaadan kartiin male. Banaanbax nabdeed dowladdaa ka shaqaynaysa inaad qabsatiin, laakiin banaanbaxyada berito waa la baajinaya. Waaye nuxurka iyo heshiiska iyo tanaasulka intaanan u gelin, waxaan rabaa shacabka magaalada Muqdisho inaan ugu baaqo una diyaar garoobaan banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daadheydka, saacadda, meesha lagu qabanayo anaa igu imaanaysa hadduu Ilaah yidhaha. Waa maalinta banaanbaxooda ay qabtaan maalinta ku xigta. Qof walba oo magaalada Muqdisho jooga 18-ka degmo how diyaar garoobaan. Annagu mar walba waxaan u taaganahay taageeridda dowladda, ciidanka Haramcad, Gorgor, Danab iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkayga waa warka waa inaan u horumarsado aan ugu talagalay. Waxaan rabaa inaan gaaro heshiiskii iyo qodobadii ilaa maantona laisku haystay, laisku mari waayo.
Ra-iisul Wasaare Rooble, roob Ilaahay usoo diray, nimco Ilaahay usoo diray dalkan, nin dulqaad badan, nin maantoo dhan ilaa caawa 4 saaco habeenimo hadda waddada gudbay. Markaan soo baxay, wallaahi oo billahi watallahi, laamiga dhan waa xirnaa, laamiga dhan waa xirnaa. Hadda waddada gudbay. Galabta suu u galay, galabta suu u galay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ayuu ilaa caawa saacaddan la soo gaaro la gaaray. Markii la isjiiday ayaa waxaa la yidhi guddoomiyihii gobolkii iyo kaa codsaday, Midowga Musharaxiinta iyo kaa codsaday in Cumar Finish la keeno. Sidaasaa ra-iisul wasaaraha telefon ugu diray, Cumar Finishna saasuu ku yimid. Marka banaanbaxoodii dowladda ballan qaaday inay ammaanka sugayso, hubka guryahooday soo dhiganayaan. Midowga Musharaxiinta waa la gelbinayaa, ciidamada Haramcadaa gelbinaysa, goobta waa ay ku ballamaan, ammaanka waa la sugayaa. Banaanbaxay rabaan iyo qayladooda iyo buuqooda meeshay ku qabsanayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Laakiin dowladdu inay awood leedahay, banaanbaxyadii Jimcada berito waa la joojiyey, banaanbaxyadoodina waa la joojiyey. Horaan kugu sheegay inaan loo aqbali doonin, dowladduna aysan yeeli doonin. Caawa dad badanaa waxay yidhahdeen berito loo ogolaana banaanbaxyada, ma yahay, mana loo ogolaanayo. Ilaa caawana update lambar afaraan joognay, warbixinadaan dhegeysananay, fadhi ku-dirada meesha waddada oo xiran oo ciidamada ay koofi guduudda ay joogaan ayaan caawa dhan joognay. Hadda ayuu ra-iisul wasaare Rooble iyo Cumar Finish iyo golihiisa wasiirada ee qaybka ah wasiirka amniga ahaa ay ka soo tageen meesha. Galabta suu u bilownay, galabta sida uu bilownay. Waxaan rabaa inaan halkan qurba joogta inta mi videoga la share garaynayo qodobada waxaan gelayaa 500 iyo 600 markaa gaartiin qodobadii lagu heshiiyey, wixii la isku haystay, saacadaha waxa dheereeyey, caawa waqtigan inuu soo gaaro Cumar Finish in la waco, qaabkay ku timid heshiiska, qaabka loo siixay, inta waa in la wadaagaya. Laakiin koromka buuxiya hadduu Ilah yidhahdo 500, 600 gaarsiiya. Laakiin waxaan rabaa inaan qurba joogta halkaan uga sheego, halkaan inaan qurba joogta uga sheego. Waxaan rabnaa qurba joogayna soo taageera. Waxaan u baahannahay maaliyadihii madaxweyne Farmaajo inaan gadno, koofiyadihii inaan gadno, boorar cusub. Boorarka waa nagu yaryihiin, laba boor aan haysanaa. Waxaan rabnaa inaan ilaa 10 boor sameyno. Waxaan rabnaa inaan 200 oo funaadood aan sameyno, koofiyadahoodii, sawiradii inaan sameyno. Marka waa in loo diyaar garoobaa banaanbaxaas. Warkayga si fiican u dhegeysta. Banaanbaxa wiiga soo socduu noqon karaa, 10 beri kabacdii noqon karaa. Waa inaan sii diyaar garoobnaa qalabkeennii, hubkeennii aan sii diyaar garoobnaa. Caawa dhan waa baahiyey, gurubyadan ku baahiyey, Facebookyada dadka saaxiibada o dhan waa u diray. Waa in loo diyaar garoobaa maalinta ay banaanbaxa qabsadaan isla maalinta ku xigta. Hadday Jimco qabsadaan, annaga wiigga ku xiga Khamiista ama Jimcadan qabseena. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa qurba joogay qof walba indhaha furo, indhaha la furo, indhaha ha la furo. Waxaa la rabaa markii dowladdaada laga ay nimankaan isku soo bixinayaan, waxaa la rabaa in la tuso taageero iyo ka badan, taageero iyo ka badan. Hadda nin walba xisbigaaga dadka keenaaliya. Xasan Cali Khayre dadaa loo soo aruuriyey oo aan la aqoon oo caawa la hadlay, dadaan la aqoon oo meel laga keenay aan la garanayn oo suuqa xoolaha bas looga soo qaad ayuu caawa u qudbeynayay. Wax dadoo meesha ku haya ma jirto. Bararkayga dhegeyso. Xisbiga Wada Jirna 15 qofood dad ma haystaan, laakiin shacabka magaalada Muqdishaa ka badan, shacabka magaalada Muqdishaa ka badan. Waxaan leeyahay qurba joogta hadday maqlayaan waa in ay u diyaar garoobaan banaanbaxaas hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan gelaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa in la hadlay, mar kale in la hadlay. Thank you, thank you, waa mahadsantiin, thank you. Muxuu yidhi? Absina Loga qofkay ugu qoran tahay Absina Loga, bal hadhowdaan ku fiirin doonaa, maba ku aqaani. Si fiican u dhegeysta, waa Jabuuti. Warkayga si fiican u dhegeysta. Horta waxaan rabaa inaan inla wadaago. Horta Hawiye ma heshiiyo bandhe, Hawiye waa heshiiyo. Horta nimankii doqomada ahaa aniga iga dhashtay, horta waxaa la yidhi nin walaalkiisa aan garka qaadan waayo cid kale garka ma qaato. Nin walaalkiis, nin walaalkii la dhashay. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Waa mahadsantihin, Allah ina sharfa. Thank you. Taageerayaasheeda aad u badan yihin, laba qofood iyo saddex qofood maahe. Ilaa hadda waxay daawanaysaa 500 ku dhawaad. Saddex qofood, afar qofood waxaa waaye mucaarad waaye. Allah ina sharfo. Marka waxaan codsanayaa videoga la share gareeyo. Qodobadii iyo shirkii ayaan gelaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Qaabkuu shir ku biloomay, ra-iisul wasaare Rooble waxyaabihii ula yimid oo madaxweyne Farmaajo ka soo qaaday.
Horta waxaan rabaa, Ilaaha mahadda iskale, Ilaahay ayaa mahadda iskale oo caawa shirkaasi ku soo dhameeyey nabad iyo barwaaqo. Cid walba oo ka qayb qaadatay, macaa musharaxiinta laftigooda, aniga waa uga mahad celinaya caawa, anaa uga mahad celinaya Midowga Musharaxiinta iyo dowladda iyo cid walba oo goobjoog ka ahayd, qayb ka noqotay in la isku tanaasulo, caawa uga mahad celinaya. Waa Ilahay xamdigiis. Deni iyo Axmedoobe haddii joogo, waa Ilahay xamdigiis. Caawa Deni iyo Axmedoobe mid kamid hadduu joogi lahaa, lama heshiin lahayn. Wallaahi oo bilaahi tallahi lama heshiin lahayn. Isinka ilahan la heshiin. Labadaas laba gaala ah oo muslim ahayn, Soomaalina dhibaato ku hay, qodob walbana diiday, shirka dhahay nagu kala wadiya, aan isku soo noqono mar kale, barnaamijyadeena jimcadan qabsan lahaa. Axmedoobe hadduu joogi lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Walaalayaalow, isma fahmano, jimcadana banaanbaxeena waa dhigeena, wixii ka dambeeya aan iskugu nimaano, nagu kala wadiy." Danina wuxuu dhihi lahaa: "Axmedoobe baan ku raacay." Horta waa Ilahay xamdigiis haddii dadkii Hawiye ay maanta arkeen inay dalkooda iyo dadkooda u nacaan. Waxaa halkaasi ka soo baxday, waxaa la yidhi ninkii walaalkiis gartiisa qaadan waaye, nin kale gartiisa ma qaato, nin kale gartiisa ma qaato. Walaalkiisa la dhashay, Ra-iisul Wasaare Rooble, hadduu intuu u yimid yidhi: "Walaalow, dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo carruurteenna yaana qixin, yaana qixin, wax walba iskaga nimaan karaa, wax walba baaritaana laga samayn karaa, wax walba anaa idinka xalsiin karaa, laakiin aan carruurteenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna aan qaxno." Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo oo caawa halkaan aan mahad uga diro Midowga Musharaxiinta oo caawa tanaasulay, qaatay walaalkood Rooble ka qaatay talada. Wallahi inaan been ii sheegin. Waxaa halkaasi iiga soo baxday in Hawiye lagu dhex jiray, in Hawiye dadkiisa lagu dhex jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Mugdiyaa galay hadda, waa okay. In Hawiye lagu dhex jiray, in dadka Hawiye la isku diri jiray, in Deni uusa rabin inay Muqdisho ay nabad ka noqoto. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, mugdiyaa soo gelaya lakin I don't know. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Midowga Musharaxiinta. Caawa shacabka magaalada Muqdisho abaalay inii hayaan. Ma aqaan, mugdiyaa soo gelaya, I don't know, mugdiyaa soo gelaya, ma fahmin. Waxaan rabaa, Hawiye ma heshiiyo. Hawiye ma heshiiyo bende, Hawiye ma isku tanaasulo bende. Waxa meeshaas ku shiraya Hawiyahay, Hawiye ahaayeen, nin kaloo dheeriya kuma jiro. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo iska aaday, Axmedoobe iyo Dani ma nagu dhex jirin. Alxamdulilah, Ilahay nasri u soo diray. Waan uga mahad celinayaa uqdad walba ay qabaan nimanka jasiirad degan, Midowga Musharaxiinta, uqdad walba iyo dhibaato walba ay dadkan ku hayaan. Caawa garashada ay garteen waan uga mahad celinayaa. Ninka walaalkaa waxaa la yidhi suu daqan u yahay, suu daqan u yahay, maalin maalmaha kamida wanaagu sameeya waa la sheegaa, ma laga tago. Haddaad tiraa intaa u tagtay tira doqon doqon dhalaa tahay, doqon doqon dhala, wuxuu ku leeyahy: "Walaalow, miyaana maalin hebel ana aniga waxaas kuu samayn?" Uu ku leeyay. Waa ku qasbantaa marka inaad tirado waa runtiis. Marka waxaan rabaa nimankii Hawiye ee Axmedoobe iyo Dani caawa Ilaahay uu ka maqnaysiiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caawa waa habeen inuu jaajarka ma ka saaraa, wax mugdi mugdiyu noqonaa, soo maa? Mugdiyaa soo gelgelaya, lakin I don't know jaajarkii wuxuu yahay. Axmedoobe iyo Dani Ilaah naga maqnaysiiyey, Axmedoobe iyo Dani Ilaaha naga maqnaysiiyey. Bal warkayga si fiican u dhegaysta. Hawiye isku dir lahaayeen, caasimadda Muqdishoy rabaan inay qaxiyaan, dadka Muqdishoy rabaan inay waalaan. Ilaahay Axmedoobe iyo Daniyo meel daran idinka bixi. Caawa waxaa ii caddaatay reer tolkay in balaayo ay dhex gashay. War waxaa jira marba cilladaa imaanaysa. Jaajarka haddaan ka bixi waan isleey bateriga ama uu yaraada, dulqaata. Waxaan rabaa marka waa wadi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waa la heshiiyey, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Muqdisho dhibaato damba ma leh. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale, Ilaaha mahadda iskale. Haddii nimankii Hawiye ee Deni iyo Axmedoobe dhegaysan jireen, maanta walaaladooda ay talada ka qaateen. Ra-iisul Wasaare Roble, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan rabaa Ra-iisul Wasaare Roble, Xasan Cali Kheyre wuxuu u tegi waayey, xataa xil wareejintiisii ma aadin, xil wareejintii xataa ma aadin. Bal warkayga si fiican u dhegaysta. Caawa maaqa wax qaldane, I don't know, laakiin waa wadanaa, saasaan ku wadanaa hadduu Ilah yidhahdo, saasaan ku wadanaa. Waxaan rabaa Ilaahay xamdigiis, haddii nimankii Hawiye ee magaaladan dhibaatada ku hayay ee walaaladood u tageen, Rooble iyo isheeg Madaxweyne Guudlaawe iyo isheeg muxuu ahaa Madaxweyne Qoorqoor iyo duqii magaalada, inta kale wasiirada waa mahadsan yihiin, kuwaas waa ra-iisul wasaaraha afkooda ku hadlay. Laakiin afartaas nin inay ka qaataan walaaladooda, ay yidhahdaan: "Magaaladan hanaga gubinina, dadkan hanaga barakicinina, walaalayaalo, wax walba aan isku nimaano, aan ka wada hadalno, aan shirkeena joogtaysanno oo wax walba aan iskugu nimaano, dadka yaa la qaxin, carruurta yaa la qaxin." Maasha Allah, ay madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka qaateen, waa mahad Ilaahay, Ilaha mahadda iskale. Caawa waa bogaadinaya, waa mahadsantiin alle. Ninka walaalkaa markuu garta qaato, caawa garaan siinaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, caawa garaan idin sii, waa mahadsantihiin. Qaxii iyo dhibaatadii iyo banaanbaxyadii iyo foodadii haddaaba garateen inaad uga tanaasushiin ra-iisul wasaarihiin, waa mahadsantihiin. Allah ina xafido, Allah ina xafido, waa mahadsantihiin. Halkaas ka wada, yaan Deni iyo Axmedoobe aysan magaaladeena idinka gubi. Axmedoobe iyo Deni waa taqaanin. Deni wuxuu yidhi: "Reer Muqdisho iska dhiciya Farmaajo, reer Puntlanday nabadiina ilaalsad." Reeraysaa intaasaa ku deeqda intaas. Hawiye ma heshiin karo ninkii dhihi jiray. Caawa ogow, Hawiye waa heshiiye, caawa Hawiye waa heshiiye. Waxayna u heshiiyeen inay dowladooda iyo dalkooda u naxaan oo madaxweynahooda ay taageeraan. Bal warkayga dhegeyso. Wallaahi Farmaajo waa nabadoon, Farmaajo waa muslim, Farmaajo waa nin xalaal lagu dhalay, Farmaajo waa nin dulqaad badan, waa nin nabadda jecel. Ra-iisul Wasaare Rooble, ha ka soo tegin, ha ka soo tegin. Si walba aad ku baajin karta banaanbaxyadaas ku baajiyo, ha ka soo tegin. Caawaagaa kugu caddaado. Warkayga dhegeyso. Wararka aan maqlaya xataa waxaa la sheegayaa in saacadba saacadda ka dambaysa oo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha update siinay. Bal warkayga dhegeyso, shirka baxo oo update siino, halkaasay noo maraysaa xaaladdu, sidaasay maraysaa. Madaxweyne Farmaajona uu yidhaha: "Ka soo tegin, qanic nimankan, ha ka soo tegin, geed walbaa kula korto." Waxaan rabaa marka inaan inii sheego qodobka ugu xun ee meesha dhibaatada ka jirta. Inii sheegaya mas-uuliyiintii, mas-uuli wadareedkii ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, Dardii Dahsoon, inay dowladdu baaritaan ka sameynayso oo Midowga Musharaxiinta loo sheegay wixii dhacay dowladda inay ka xun tahay. Qodobka lagu heshiiyey ka mid tahay. Dowladdu waxay ka xun tahay in ciidamo intii lasoo abaabulo bilaadiga dabadeed. Waxaa la rabaa qof walba inuu maskaxdiis ka shaqaysiyo. Waxay sheegtay dowladdu inay guddi u baarayso. Dowladdu waxay sheegtay in wixii dhacay ka xun tahay. Warkayga dhegeyso. Maxaa ka mid a marka guddiga la saarayo iyo dowladdu maxay ka xun tahay? Dowladdu waxay ka xun tahay in halkaasi ay rabshado ka dhacaan kow, in halkaasi ay dad ku dhintaan labo. Dowladdu waa ka xun tahay, wayna ka tacsiiday askartii ku dhimatay labada dhinacba. Kow, waxaan siday ku yimaadeen in la baaro. Waranaysaadi yay ku imaaneen marka baashi. Waxaa la rabaa in aqli la isku sheego. Baaritaana laga sameynaya waxyaabihii dhacay. Dowladdu guddigay saaraysaa iyo Midowga Musharaxiinta baaritaan wixii dhacay, wayna ka xun tahay dowladdu. Si walba oo qalqal loo geliyey Midowga Musharaxiinta iyo madaxweynayaashii hore, dowladdu wayba ka xun tahay. Laakiin yaa keenay? Sababta waay waxaa keenay ciidamo Midowga Musharaxiinta iyo Indhacadde oo ay wataan rag ay ku beel yihiin inay duulaan ku soo qaadaan abkii laga geliyay madaxtooyada, lagana arrimiyo hoygii madaxweynaha u deganaa. Waa wax aada u xun, waa wax aada layskugu ciqaabi doono, waa midaan laysku dayn doonin, waa mid ay ku kala jebi doonaan Midowga Musharaxiinta. In meeshii laga tirinayay, meeshii dalka looga arriminayay, meeshii dalka laga xukumayay, in maleeshiya beeleed iyo maleeshiya tuuta iyo cabdibilyaal wata inay ta yimaadaan, ay qabsadaan, ay yidhahdaan: "Dowlad dalka ma jirto, baarlamaan ma jiro, wax kale ma jiro, halkaana anaa ka talina, ammaankan annakaa la wareegay." Warkaydayso waa mid ay musharaxiintu ay apologize ka bixin doonaan. Iga qora warkaas. Warkaydayso waa mid ay Midowga Musharaxiintu ay magdhow ku bixin doonaan. Warkayga meel ku qora. Raggu hadday gartamaan, garnin kama qoslayso. Caaw waa la gartamay, caaw waa la wada hadlay, isijiid dheer. Mararkayga dhegeyso, qodobo waxay la yimaadeen. Madaxweyne Farmaajo wa telefon hadda u dir waaye.
Maxaan leenahay? Madaxweyne, kursiga wareeji. Ilaa wadan beneshi cadab. Madaxweyne, kursiga wareeji. Waxaa ku wareejisaa nin hebel iyo meel hebel. Waaye ko in Fahad Yaasin xilka laga qaado, in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xilka laga qaado, taliya Xijaar xilka laga qaado, guddiga doorashooyinka dowladda la kala diro. Qodobadaas ayay meesha keeneen. Rooble wuxuu yidhi: "Anigu uma imaan qodobadaas, anigu qodobadaas uma imaan. Madaxweyne Farmaajona xilkama qaadayo, aniga madaxweyne xil wareejina dhihi maa. Anigu horta qodobadaas uma imaan." Madaxweynaha isagaa saraakiishaan magacaawday, taliyayaasha xoog iyo wax dhan isagaa magacaawday. Hadduu xilka qaadi lahay, hadduu daysanayn, isaga u taalla. Wararkayga dhegeyso, xil wareejina dhihi maa. Anigu meeshaan waxaan u imi in magaaladan amnigeedii laga shaqeeyo oo dadkeennii aan dhibaataynin. Magaaladan aniga ra-iisul wasaaraha ka ahay, ininkana dadkiini iyo dalkiini ay ku nool yihiin, mas-uulna iga saaran, laba nin oo imaadana aan nahay, inaanan isdilin oo magaaladan isku dilna u nimi, inaan kala nabad galno. Wararkaysa, inaan kala nabad galno oo ciidamada kala ilaalsano oo dadka aan kala ilaalsano oo magaalada socodka gaadiidkii la furo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa laga yaaba dadku qaar inaysan warkayga maqlayn oo ay meelo kale ku haminayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay tankii qodobadiina iyo waxayna ma aqri karo, waa mahadsantiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu heshiiyey in banaanbaxyada la baajiyo brito. Qodobada in sheegaa lagu heshiiyey. Dadka qaar qodobada noo sheegay leeyihin. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in banaanbaxyada brito la baajiyo. Kow, in banaanbaxyo ay dowladdu iyo mucaaradku isla ogol yihiin in la qabto, ciidamada Haramcad iyo Gorgorna ay ammaankooda ay sugaan, banaanbaxa maleeshiya iyo ciidan daba watana aysan dowladdu aqbalin. Bargeediisu in goobna doona dowladda waardiyeynayso inay yimaadaan oo shucuurtooda ku dhiibtaan. Waay, in dhacdadii dhacday dowladdu ay ka xun tahay. Adiga i daawanaya ka xun, anaa ka xun. Dhacdadii maalin dhaweyd dhacday halkaas ka dhacday waa mid fool xun. In dad loo ciqaabo oo dad loo xiran ay mudan yihiin. Mudugga musharaxiinta rag ku jira in loo xiro ay lagu ciqaabo ay mudan yihiin. Maxaa yeelay aqalkii dalka laga tirinayay, meeshii madaxweynaheena uu joogay, meeshii dalka Soomaaliya gaalo iyo Africa ay daawanayeen, in maleeshiya hubaysan Cabdibilaal intay la yimaadaan ay yidhahdaan: "Halkaan anaa la wareegin, halkaan anaa la wareegin, dowladna ma jirto, wax la yidhahdo madaxweyne ma jiro, baarlamaan ma jiro." Bal warkayga si fiican u dhegeysta, fideoga sheergalaya adeer, 1000 qofood gaarsiiye. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Horta qodobkaasi qodob iyaga kusoo noqonayo. Dowladda weerar ma qaadin, dowladdu ciidan ma soo dhigin, dowladdu nimankaan ma dhihin ma banaan bixi kartiin. Bal warkayga dhegeyso. Iyakaa iska soo baxay, hoteeladooda ka yimaadeen, hotel madaxtooyada agtiisa soo degeen, ciidamay la yimaadeen, Cabdibilyaalay waddo walba dhigteen. Yaa mas-uuliyadda qaadaya, adeer macaane? Dadku doqomo waa waxa garramaya waa Hawiye. Allahu akbar, waxa garramaya waa Hawiye. Madaxweyne Farmaajo banaanku jooga, madaxweyne Farmaajo banaankaas ku jooga. Waxa garramaya waa rag Hawiya, waa rag Hawiya oo isla fadhiya. Adeer, gari laba nin kama qosliso, gari laba nin kama qosliso. Caawo waa kaas, caawo waa kaas in banaanbixii Jimcada la joojiyey. Waxaa iskale mahaddaasi Ilaah ka siko madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka labaad ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada iyo cid walba oo qayb ka ahayd. Waa Ilahay xamdigiis in magaalada brito ay noo furan tahay, isku socodka gaadiidkii. Markii aynin sheegaba, isku socodka gaadiidka waa la fasaxay. Ciidamadii meesha joogay Haramcad isla markii way xaroodeen, waddadii waa la furay. Markaa arkay aniga sagaal Cabdibilo oo Haramcada oo sii xaroonayso, markaa arkay waaba dareemaba in la yidhi berito waddooyinku waa furan yihin, dadku iska jimcaysan karaan, ganacsigu iska furan yahay, suuqa Bakaaraha meel walbana iska furan yihin. Horta waa Ilahay xamdigiis in nimanka Jasiire ay gartaan inay carruurtoodii hooyooyinkana ay saqahayn. Waa alxamdulilah. Inay kaaftooda ay dhiiban karaan oo idaacadaha la hadli karaan, inay wax walba sheegi karaan, inay madaxweynaha cayn karaan, inay banaanbax hadday qabanayaan dowladdu ammaankooda ay sugayso. Horta waa Ilahay xamdigiis. Halkaasi dowladda guulo waaweyn ayay ka gaartay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaysay, waana guulaysanaya. Horta halkaasi Ilaaha maadda iskale. Ninkii Daniyaha ma joogin, Ilaah maadda iskale. Dani Imaaraad calol weyne hadduu caawa joogi lahaa, ilah haddii la heshiin lahay cadaab, haddii caawa la heshiin lahaa waa isku soo noqeynaa ku leey. Markuu arko in xaaladda nimankan Sheekh Shariifi inay dabcayn, markuu arko oo wuxuu leey: "Suga, Roob loo soo tasheena. Madaxweyne, aniga shirka ma ka baxa? May, shirkan dib noogu dhiga dhah, haddii kale waa in ka baxa aniga. Yah, warniyo noo sug. May, wallahi waa baxa shirka, waa iskaga nimaanaa, Jumcada banaan bixinaa qabsanaa dhah, waa lagu kala tegi lahaa." Ilaaha noo soo dirin masiibada, Allah ku rida Axmedoobi Dani. Horta Ilaah noo soo dirin. Waa Ilaahay xamdigiisa. Hawiye maanta caawada hadlay inay heshiiyeen. Waxaa meesha jooga dhan waa Hawiye, hal nin oo qabiil kale kuma jiro.
Hal nin oo qabiilkaa ku Shariif Istakiin ma joogo, madaxweyne Lafta Gareen ma joogo. Wallahi naan been sheegin. Wax joog inta dhan ba waa Hawiye, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh, waa hebel Daahir ninkay leeyihiin, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Rooble, waa Qoorqoor, waa Guudlaawe, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Calcadaalo, wasiirkii amniga, xildhibaano oo Hawiya. Alxamdulilah, waa ilaah maadiis inay Hawiye maanta gartaan inay carruurtooda u naxaan, waa alxamdulilah. Hawiye waxaa la dhihi jiray ma heshiiyaan, nabad ma rabaan ayaa la dhihi jiray, laakiin waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxda sare ee qaranka Soomaaliya. Dani masiiba Allah kuu rido, Dani masiiba Allah kuu rido. Caawa Ilaah naga kaa badbaadiyey. Caawa Hawiye waa isku baabi'in lahayd, Hawiye madaxa isku gelin lahayd. Dani Calooley iyo Axmedoobe, Ilaah horta naga Ilaahna dhaafiyo, Ilaaha ina dhaafiyo kuwaas. Caawa hadday joogaan meesha lama heshiiyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 12 saacadood ku dhawaaday fadhiyeen oo wax walba isla kuraystay, wax walba. Nimankaan markay nafiseen, Sheekh Shariif hadal, Xan Sheekh hadal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal, nafisa ma nafiseen? Haa waaye. Annaguna intaasoo qodob aan ka tirsanaa maantana masiijidana may carruurteena iyo dalkeena iyo deegaankeena u naxno. Waa intaas keliya. Banaanbax ma rabtiino, dowladda qayb ka noqonaysa, waa banaanbixiina, ammaankiina la sugaya, banaanbixiina qabsada. Laakiin foodo iyo ciidan iyo dhibaato iyo magaaladan in magaalada layska soo marmaro oo layska soo dhex maray iyo lama aqbalayo. Dalka dowladdaa ka jirta, caalamkiana daawanaya, waxa ka socdaa la daawanaya. Waa alxamdulilah. Horta waa Ilaahay xamdigiisa, nasri Ilahay noo keeno, nasri Ilaahay noo keenay waayo. Markaasay Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur markay nafiseen, adiga waa nafistay soo maaha? Waxa u dhaaranay u baxsanayso aniga ma haliyo, ra-iisul wasaaraha ninka dalka soo aniga ma aha. Wax walba anaa kaa raaligeliya, walaalkay ma tiido. Haa, igu qaado, igu qaada ka dhacday. Caawa nimankii meel aadayni waaye, nin walba wuxuu ra-iisul wasaare kugu qaadan, ra-iisul wasaare waa kugu qaadan, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaareheen yaa dhaha ka dhacday. Dad walaala ah waan uga mahad celinayaa garaadka ay garteen madaxweyneyaashii hore, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midowga musharaxiinta ee caawa meeshaas ku sugnaa. Waa kuwa Hawiyaha ka hadla, kuwa kale qashinkan kama hadlayo. Hawiyaha halkaasi fadhiyey caawa garaadka ay garteen inay carruurtooda iyo dalkooda u naxaan, horta waa idin mahadina. Anoo idinka soo horjeeda oo arkaartiina iyo fikirkiina aan diidanahay, horta caawa guul ayaa gaarteenoo walaaladiina inin yimid waa u tanaasusheen, waad ogolaateen in magaaladan banaanbaxa oo rabshada wata ka joojisiin, in si nabada aad magaaladan banaanbaxa dowladdu ay mas-uul ka tahay raallina kaga yahay inaad qabatiin. Horta waa idin kaga mahad celinaya. Bararkayga dhis, arrintii dhacday 19-kaana cid walbaa ka xun, anaa ka xun, adaa ka xun, madaxweynaha ka xun, ciidan ka xumayn ma jirto. Laakiin cidda qaadaysa waa ininki, anaa idin sheegay, cidda qaadaysa waa ininki. Maxaa yeelay meesha aad timaadeen waa aqalkii dalka o dhan laga xukumay. Inaad qalqal gelisiin oo aad tiraahiin halkaana qabseenaa, berito madaxtooyadaan gelaynaa, Farmaajo ka soo saaranaa, dalka dowlad kama jirto. Horta ininka idinku noqonay ama ninkaas Indhacadda ininka wata ama yuusa wadan. Ciidamada Indhacadda keliya maa laha, midowga musharaxiinta ciidankooda ku jira wax xabadda la dhacay oo dagaalamaya, xabeenta la isku sheegaya. Adar wixii meeshaasi ka dhacay 19-ka facaleyka korkiina. Mararkayga dhegeyso, wixii dhintay ininkaa qaybtoodin iskale. Dowladda ciidanka ka dhintay dowladda cidna uma haysato, laakiin wixii meeshaas ka dhacay waxay ahayd qalad in aqalka sare ee dowladda laga arrimiyo horteeda inaad timaadiin, aad tiraahiin dowladda dalka ma jirto, anaa meeshaan ka tagay. Xagee geenay warkaas? Indhacadda miyay ku jirin? Cid kaa yeeli mayso. Indhacadda inuu adig kula jiray, hoteeladaada joogay, in la hadlayay, in la socday, cid walba waa ogta. Horta meeshaasi idinkaa iskala gartaas. Mararkay dhegeyso, dowladdu way ka tacsiyed wixii ka dhacay, xaqayna u leedahay, dadkeedii waay kay la dagaalamayso iyo ka u dagaalamaya dowladda waa shacabkeedii. Qof walba oo ku dhintay in uga tacsiyadana xaqay u leedahay. Laakiin waxaan rabaa caawa in shacabka Soomaaliyeed aan inii sheego in Hawiye caawa Ilaahay Axmedoobe iyo Dan uu ka reebay. Hawiye caawa waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin inay tasho karaan, Hawiye inay dalka iyo dadkooda unixi karaan. Waxaan aaminsanahay in berito midowga musharaxiinta ay berito markuu ra-iisul wasaaraha tago, ilan ra-isul wasaare dalka waa kaaga tagin, musharaxiin xataa manihin. Caawa waa garta, wallahi na beenay sheegin, waa Hawiye keliya hadday yihiin. Laakiin Axmedoobe iyo Deni meelay ku jiraan iyo Gandi iyo Shariif Istakiin iyo Ilahu kuwaas naga, Ilahu kuwaas naga ilaali. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan leeyahay caawa waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay jiibabkii laynisiyaa ka soo tagteen, jiibabkii laynii dhiibay ayaad hoteelka uga soo tagteen, because nimanka ciidanna ma wadan, staffna baabuurtooda keliya ku galeen eleboor, baabuurtooda basay ku galeen. Marka jiibabkii Axmedoobe iyo Dani u dhiibeen hoteelka uga soo tageen. Ilaah maanta iskale Caawa haddii Axmedoobe iyo Deni ay caawa arkeen in Hawiyihii Muqdisho joogay ay heshiiyeen una naxayn dadkoodi, Axmedoobe iyo Deni xaggee gelaysiin marka? Ilaan dhibaatada Muqdisho aad u wadeeni oo Farmaajo in lagu dhibaateeyo oo dadkaa la diro oo dadkaa la kiciyo, Puntland iyo Jubbaland aad joogtiin aragtiin. Haddii Muqdisho ay nabad noqoto oo dadkii Muqdisho ay tashteen oo Hawiyihii ay isku tanaasuleen, Axmedoobe iyo Deni xaggee gelaysiin? Meesha geleeda laga rabaa. Wallahi caawa farxad iiga weyn inaysan jirin, caawa farxad iiga weyn inaysan jirin maalinta arkay in la heshiiyo. Walaalow aan heshiin, walaalow aan isku tanaasulin, wax dhaaba male. Ninkii walaalkiis diiday wallahi usan nin kale la hadlayn. Ninka Roob la diiday ma kula tahay inuu Farmaajo wax ka yeelayo? Waa may. Aadaan uga mahad celinaya garashada ay garteen Midowga Musharaxiinta inay ra-iisul wasaare Rooble aqbalaan. Wuxuu u keenay Ilaah maadaa iskale. Anigu taas waxaan ogahay inay ku timid Axmedoobe iyo Deni la-aanteed. Hadday joogi lahaayeen muslimada Allah isaar la heshiiyeen, weligoodna la heshiiyeen, weligoodna lama heshiiyeen, mana la isku imaan lahayn. Markay arkaan oo qiimeeyaan oo isdhahaan nimankan waxaan waa ogolyihin, waxay dhihi lahayn hayna keena luuqan gelinaya, anugu shirka ma ka baxnaa? May ina kale miyaa? Miye ma isla socon, isku fakri ma nihiin? Oo haa, haddaad nimankaan la heshiinin, anagana beri Farmaajaan la heshiinana. Sheekh Shariif marka saas loo qalqali lahay mogta, markaasay dhihi lahayn diida waxaad tiraahin oo isku nimaanana. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, qodobadii waa kaa qaadanay, laakiin annaga banaan bixina Jimcada waa dhigananaa, wixii ka dambeeyana laakiin wiigan ama Arbacada kulan kale ayaa noo ballama oo isla meeshaana, laakiin annaku ma baajinan. Ra-isul wasaaraha muxuu sameynaya? Iska soo tegaya. Wararkayga dhegeyso. Ma kula tahay 12 saacadood ra-iisul wasaaraha oo qodob walba iyo mid walba ka qancinaya nimankan in Axmedoobe iyo Deni haddii joogaan meesha nabad ka dhicin lahayd? Alla maxaa balaa meesha ka taagan. Ilaahow, ilaahow adaa Hawiye iga dhaliisii, ilaahow Hawiye adaa iga dhaliisii, Axmedoobe iyo Deni iga reebay. Ilaahow Hawiye adaa iga dhaliisii, Axmedoobe iyo Danina iga reebay. Masiiba Allahina kurido. Muqdisho u diidan yihin nabadda, Muqdisho horumarka u diidan yihin. Wacallo waayo, wacallo Kenya imaaraad u shaqeeya. Wallaahi wabilaahi oo tallahi, war caawa ii farxad haddii Hawiyihii tuugada aha ay walaaladooda iu aqbaleen. Adiga nimankaan aqbalay weligees ma dhihin, sababtoo ah nimankan jiiba ku jira, jiib Axmedoobe iyo Daniya ku jira. Laakiin waa alxamdulilah. Kana wax yar yaa bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi waa la guulaystay. Hawiye weligiin guulaysta. Hawiyow dantiina ka shaqeeya. Hawiyow noonaxa carruurtiinaana. Hawiyow magaalada hanaga jijabina. Hawiyow hoteelada iyo quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho unax. Hawiyow waa inay jeclaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rooble oo duceeyey. Rooble, Ilaahay, Ilaahay waxaan ka baryaa Rooble in caafimaad taama uu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Rooble in cimriga Ilaahay u dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Rooble wax dhibay inuu Ilaahay tusin. Ilaahay waxaan ka baryaa isaga iyo carruurtiisa iyo reerkiisa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo. Weligii nabad ku noolow Rooblow. Caawaa naga farxaysa. Ra-iisul wasaare dalkan u daqanaya, ra-iisul wasaare wakti badan geliyey, ra-iisul wasaare saacado badan rag la dhashay beryey. Allah ku xafido ra-iisul wasaare, Allah ku xafido. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna baalaadka gelaysa. Waxaana in adeerkaa, waxaanahay walaalkaa, waxaana idinku taageera. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu cimriga kuu dheereeyo. Haddaaba caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo aad soo dejiday ay kaa yeeleen, ayna ku yidhahdeen ra-iisul wasaare raalliyaan kaana, annaguna raalliyaan kaana. Allah ku xafido. Ilaaha Axmedoobe iyo Dani naga qabtay, Ilaaha Axmedoobe iyo Dani naga qabtay, Ilaaha Axmedoobe iyo Dani shirkaana kusoo darin. Masiiba Allah ku rido. Kuwaasaa magaalada Muqdisho dhibaato ku hay, kuwaasaa dalka dhibaato ku hay, kuwaasaa horumarka noo diiday, kuwaasaa kuwii nala dhashay nagu diraya, kuwaasaa madaxdeennii, dalkeennii, dadkeennii isku diraya. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu kuwaas naga qabo, Axmedoobe iyo Dani naga qabo. Ilaahu mahadda adaa iskale. Ilaahow ninkii caawa ninkii Ilaahay ka keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba hadduu yidhi ra-iisul wasaare Rooblo raalliyaan kaanahay, Ilaah mahaddaa iskale. Ma hadda iisi maaha, raaligelintana iisi maaha, aqbaladuna riisi maaha. Haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho oo dhalinyarada Hawiye ee gobolka Banaadir ku dhashay haddaan nahay, Ilaaha mahaddaa iskale. Ilaaha marka koowaad mahaddaa iskale, marka labaadna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale, marka saddexaadna ra-iisul wasaare Rooble iskale oo caawa juhdi badan ku bixiyey in magaaladeena berito si nabad ay ka dhacdo, in magaaladeena nimco noqoto, in magaaladeennii bashbashii barwaaqo ay beri noqoto, in dhibaatadii iyo cadowtinimadii lagu soo duulay magaaladan ay berito ka nasanayso. Wallahi ilaha mahaddaa iskale, Ilaaha mahaddaa iskale. Hawiyihii doqonka ahaa, Hawiyihii Axmedoobihii Deni ku shaqaysanayeen, Ilaha mahadda iskale. Maanta hadday garteen, hadday maanta garteen inay carruurtooda u naxaan, markuu Rooble yidhi meeshan waa carruurtiini, waa deegaankiini, hadday gubato ininkaa iskale, haddii la qaxay ininkaa iskale, haddii la baabaa ininkaa iskale, war carruurtiini iyo dalkiina u nax.
War waxaan Axmedoobe iyo Dani dan nooma hayaan. Wallahi saas yiri yaali, Axmedoobe iyo Dani dan nooma hayaane, aan deegaankeeni iyo caasimadeena dhisano, caasimadeena annakaa iskale, caasimadeena quruxdeeda aan ka shaqaysano, amnigeena. Dadkeena waa dhimanayaan, saasuu yiri Rooble caawa. Dadkeena waa dhimanayaan, waa rafaadeen, Shabaaba meel ugu jira, kii karoona ka badbaada qaraxa lagu dilayaa, kii qarax ka badbaada xabadaa lagu dilayaa. Dalkeennii amni darro iyo dhibaato badanaa ka jirta, ininkana aan ku darsoomin. Wallahi Rooble waa u duceeyey, Rooble caawa u duceeyey, waa iga farxiyey. Wallahi waa ooyey, inaan been ii sheegin. Markii la yidhi waa la heshiiyey, banaanbaxyada waa la qeyb, waa la baajiyey, qodobadaasaa lagu heshiiyey, markii la yidhi aada u farxay. Maxaa yeelay hawiyahan jasiiro ku jira ee doqomada ayaaba tanaasulaya, maba qabinba ilaa Axmedoobiya Daniya ku dhex jiray, ilaa saacadaha lagu dheeriyey, saacadii 12 saacad sidii looga hadlayay oo cabaar loola hadlayay oo inta loola hadlayay. Nimankii markii dambe waa iska tanaasuleen, waxay yidhahdeen: "War saacado badanaa fadhinaaye, saacado badanaa fadhinaaye." Maa yiraysi? Wallahi been ma kuu sheegay. Khudbaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa fiirsada, khudbaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa fiirsada. Wallahi nimanka waa xishoodeen, nimanka waa xishoodeen. Nimanka waxaa la yidhi: "Adeer, waxaad qaxinaysiin oo baabi'inaysiin, kaa banaan bixinaysid iyo kaa ku banaan baxaysid, inta waa ilmihiin yaali. War Ilaahay ka cabsooda. War aan dalkaan iyo dadkaan meel fogaa laga keenay, dadkii hadday dhimanayaan, dadkaa iska dhimanayaan. Dadka aad rabtiin inaad leysiin ama aad dagaalantiin, iyakaaba iskood u dhimanayaan, coronay u dhimanayaan. Qaarna Shabaaba dilay, qarax ku dilay, inta kale baa baabi'inaysiin maya." Caawo dhan 12 saac soo dhinac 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 uga tugsi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare waaya, raalli ana Cashiq, ra'iisul wasaare raalli ana." Dadkii dhan waa yaabay. War nimanka waaba aqbaleen, war nimanka waa niman fiicana dhihin. Mid ay soo waxa yidhi: "Nimanka shirki Axmedoobe iyo Daniya ka maqan." Wareysaadi Axmedoobe kaaga darana. Markii la heshiiyey oo qodobadii laisla heshiiyey ayaa Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh waxay soo jeediyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur guddoomiyihii gobolka halla waco, ceebay nagu tahay. Ilahan ku dhawr, nimanka garashay leeyihin, nimanku garashay leeyihin, nimanku way fiican yihiin. Markii Axmedoobe iyo Deni la hadlayo daran yihiin nimankaan maaya, nimankaan Hawiye xoogaa niman naxariis badana ku jira. Barorkay dhegeyso, waxay yidhahdeen: "Ninkii aana laku waco odageeni ra'iisul wasaaraha." Waa yaab, yaa way Cumar Finish. War haddaa waa yaabi. Sheekh Shariif yaa yidhi hala waco, telefonaa loo diro, la isoo ordayi. Meesha waa la heshiiyey, ima wali, meesha waa la heshiiyey, ima wali. Isoo ordayu tegay. Wala war waxaa ku heshiiyeen raalli aan ka adeer. Hawiye inay dad fiican yihiin ogow. Hawiye waa la isku diray, Hawiye dadkiisa waa la isku diray, Hawiye madaxdiisa waa la isku diray, Hawiye dadkii waa la nacsiiyey. Yaa ku shaqaysanaya? Axmedoobe iyo Deni. Ilaahu kuwaas naga qabo. Axmedoobe iyo Deniyaa dadkaas ku shaqaysanaya maanta. Laakiin Hawiye waa midoobey, Hawiye maanta waa midoobey. Hawiye waa gartay inay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda taageeraan. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo, raalli aan kaanahay, raalli kulligeen, maca Sheekh Shariif, maca Sheekh, maca Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raalli aan kaanahay. Madaxweyne, raalli oo qaladaan kaa galnay. Madaxweyne, raalli ahow, adiga ra'iisul wasaarahaaga raalli ahaada. Haddaan nahay Hawiye, waxaa nawaalay Axmedoobe iyo Deniyaa nawaalay, Axmedoobe iyo Deniyaa nawaalay. Masiiba allaa gurida. Isagana Puntland ku kacsane, ku kac reer Puntland iska ceeriye. Sa annaga aan juhd u baxayn oo ujeedin dhalinyaradeenni iyo aqoon-yahanadeenni kulli dowladdaan taageerana, madaxdeenni waad aragteen. Caawana nimankii Hawiye si walba aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhegta u qabayni, u raaligelinay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa liina taqaanaa waxyaa ra'iisul wasaaraha nin kabta badan waa mogta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaare Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii dadka kaa laayay oo saaxiibka ah Xasan Cali Khayre waaba la joogtaa, gar isku garabaa tiini anoo in adeerkaa maxay ugu diidaysaa la yiri. Ra'iisul wasaare Roble waa nin kabta badan, wallahi nabi nin sheegay. Caawa waxaa meesha ka maqla haddii aan kaga sheekeey, waxaa la yidhi sida idaacadda banaanka, idaacadda dhan waa loo diiday, haddaa loo ogolaado murtiyada kulli banaanka iska fadhiyen. Waa la sheekaysanaa mogta. Waxaa la yidhi: "War aniga in adeerkaa Xasan Cali Khayre oo murursada," la yidhi, "aniga amarkiisa kula hadliyin Xasan Cali Khayre oo murursada oo gabadhii iyo raggii kabaha kaaga laayay, saaxiibaa la taala garabaa taagantay. Ra'iisul wasaaraha in adeerka maxay ku diidaysaa?" Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xishooday, waa xishooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa war hadalladiisa dhegeysaadi, odayga dhulkaa lala gala walaa. Xasan Cali Khayre oo murursadaa waa la taagantaa liyi, anoo in adeerkaasi igu diidaysaa liyi, doqonsinidaadi anoo amarkiisa kuleeyahay. War nin ani taladeeda qaadaa liyi, anaa maanta dalka ra'iisul wasaareka diyaar umihi inaan ku laayo, diyaar umihi inaan weerar kugu soo qaado. Waa ka xumahay inaan isku dhacno ciidamada iyo ciidamadana isku dhacaan oo askarta dowladeed ay istacbadayso. War nin talada ii qaadaa liyi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ra'iisul wasaare raallo waa ogoloyin. Xasan Cali Khayre ciidan kama hogin lahay waa ag taaganya. Marka waxaa liyi: "Anoo ku dilin oo weli kusoo weerin oo weli xataa idaacad kaala hadlay oo weli aana adiga magacaaga aana sheegin, waa kan caawa waxaan diyaar waa inaan madaxa kuu salaaxo. Wax walba oo dowladdeeda kaa soo gaaray, wax walba oo madaxweynehayga xataa aad ka tabanay, anaa madaxa kaa salaaxa," liyi. Roble nin waxaa waaye Ninkaan bilaashi la aaminsan yahay. Wallahi mayna sheegin. Aniga horta goorma arkay mataqaan? Weligaa nin aamusan haddaa aragto ka cabso. Ra'iisul Wasaare Roble waa nin balaaya, wali ka qeyli, walaa ninka waa ka qeyli. Hadduu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba qanciyey, aniga waa ra'iisul wasaare kuu taaganahay, wallahi waa kuu taaganahay. Imaam waraa imaamada ku tuura, maxaa lihi jiri? Ra'iisul wasaaraha imaamada ku tuura, imaanka Allah idinka qaaday. Ra'iisul wasaare raalliyan ka ahay, ra'iisul wasaare raalliyan ka ahay. Horta ogaada, waxay heshiiyaa wiiwa caawa. Aniga waxay ii tahay farxad, anoo ah guddoomiyaha dhalinyarada nabadii nolol ee Muqdisho. Waxaa caawa farxadda labaad ii ah inay tolkayga heshiiyeen. Reer tolkay raalli aan ka ahay, kuwa aan taageersanahay, kuwa mucaaradahay. Caawa waxaa waaye caytan ma jirto. Caawa in taageersanahay, Allah in sharfo. Waxaan idinka codsanayaa taabageliye, taabageliye heshiisyada, taabageliye isku imaantiga, taabageliye. War rag walaalaa tihiin, isku tanaasula. Rag walaalaa tihiin, isku tanaasula, si annaga aan barwaaqiyo nimco u gaarno, saa annaga nimciyo barwaaqo helno. Ku tanaasula. Axmedoobe iyo Deni iska diida. Axmedoobe iyo Deni dadkoodiyaa nacay, dadkoodiyaa nacay. Wuxuu rabaa deegaankiisa in nabad ka dhigto, Xamarna ay gubato. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Deni waad aragteen inuu diiday maqaamkii. Deni waa aragteen inuu matalaadii Muqdisho diiday, inuu Farmaajo kula dagaalo waad ogeedeen, inuu yidhi ma aqbalana waad ogeedeen. Af caduu ku sheegay in reer Muqdisho uu yidhi Farmaajo iska dhiciya, reer Puntland uu yidhi nabadiina ilaalsada. Ogaada, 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 ogaada. Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikow, carruurtiina iyo dadkiina waxayna ka jeclaha male. Aniga fikirkaa inu ku diiday, shaqadaa wadiina inu ku diiday caawa, laakiin raalli ayna ka ahay caawa, raalli ayna ka ahay. Waa mahadsantihiin haddaad noo naxdeen, haddaad dhibaatadii iyo cabsidii aan ka qabnay inay berito dad dhintaana naga baajiseen. Allah in sharfo, Allah in sharfo. Laakiin waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaarihiin iyo walaalkiin iyo in adeerkiin, taageera, taageera, si dadkiina loo samato bixiyo, si magaaladan loo samato bixiyo. Axmedoobe iyo Deni iska diida, Axmedoobe iyo Deni iska diida. Wallahi se dan inihiin oo bilaahi dan inihiin. Waxay rabaan dadkiina inaad qaxisiin, magaaladiina aa gubtiin, intaba diida. Wallahi ra'iisul wasaare noo soo baxay, 12 saacadood meeshaasu fadhi, 12 saacadood nin walbuu qancinay. Hadal adiga nafis, nafis, iska nafis. Wallahi aniga inaan yeelayn, wallahi inaan madaxtooyada xataa inaan galaa iga haysa, wallahi billahi talaa inaan madaxtooyada weerara. Waa mahadsantiinayo tankii na soo weerara, anaga dadkeeniyaa tihiin. Haye adiga nafis. Mid walba suu saacaduu hadlay, saacaduu hadlay oo u qaylinayeen oo ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi: ay waa dhamaateen soo maha, anaa ina ka yar, kulligiin madaxa ini salaaxaya. Maxaa yeelay ragna waa imaadeeradee, ragna waa waalida iyihiin. Waa inin baryaa, taladeeda qaata. Waa codsi. Dadka magaalada Muqdisho dhibaato waa ka daaleen, dhibaatada ka daaya. Waa inin baryaa, banaanbaxan joojiya. Wax walba aad tabanaysiin waa isku imaananaa, shirarka waa badeennaa, balanaa idinka hor qaadaya inaan wiig walba ama labadii wiig aan kulmano magaaladan aan dhibaatadeeda Al-Shabaab iyo coronana dilay, dadkaan naga baabi'inina. Waa in la qaadana. Ra'iisul wasaare waa kula qaadana yidhahda, ra'iisul wasaare waa kula qaadana yidhahda. Maxaa yeelay banaanbaxaan qabeenaa, banaanbaxaan aan wadanaa. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi: anaku isku soo bax ma ogolin, mid dowladda lagu taageeraya, mid kale ma ogolin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka meeshaas waxaa ka dhalanaya diidmo, diidmo. War Allahna dhaafiy Axmedoobe iyo Deni, masiiba Allah ku rido. Waxa Soomaaliya dhibaatada ku hayo waa labadooda, waa kuwaas nimankii Hawiye. Caawaad aragteen, waa heshiiyeen. Nimankii Hawiye dowladda ku jiray iyo nimankii Hawiye mucaaradkaa waa heshiiyeen. Waxay u heshiiyeen inay dowladda hore u socoto. Waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in dowladda hore u socoto, in dalkan hore loo sii wado, in ciidamadeena iyo cirka iyo waxay noo dhismaan, Shabaab aan iska celin, deegaanadan dowladda gacanteeda ka maqan, Puntland iyo Jubbaland, dowladda gacanta la soo geli, in hore loo socda loo tashtay. Hawiye waa maalinta ugu aqli ficnaa. Hawiye caawa waa maalinta ugu aqli ficnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qabin inay nimankaasi niman heshiina. Maxaa inii sheegay maanta? Dad badan waxay leeyiin guddoomiye, wallahi waa runta, laakiin caawa waxay garteen, caawa waxay garteen markuu ra'iisul wasaaraha si daacada ula hadlay. Wuxuu yidhi: magaaladan haddaa gubtiina way gubani, magaaladan haddaa u naxdana horey u soconay. Wallahu wax kala liid. Magaaladan haddaa rabtiin inaa gubanaysana waa gubanaya, dhinaciina ka guba, Shabaabna ha gubo, koronana ha dilo, guba, waa gubanaysaa magaaladan, dadkuna waa baaba'ayaan. Haddaad magaaladan aad ka daysiin, magaaladan horey u soconaysaa, dowladdaana horey u soconaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadiisa dhegeyso, si u faraxsanaa. Bal warkayga dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan inla wadaago wax yar. Markay dhammaatay xafladdii, ninaa wuxuu ii soo diray muuqaal sida ra-iisul wasaaraha la iskugu dhegay. War mar sometimes waxaa idhi waniga koroniyaha ama dadka meesha ka dhamaaday. Hawiye waa heshiye, Hawiye waa heshiye, Hawiye leefaan ku jiraa walaalkay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hawiye waa heshiye, Hawiye kuma jiro Axmedoobe iyo Deni kuma jiraan. Hawiye waa heshiiyey, Hawiye waa heshiiyey, Allah hadaysto. Hawiye wuxuu gartay inuu dalkiisii dadkiisa u naxo. Waxaan leeyahay Allah ina caafiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh, waxaan leeyahay kaa ka bixinayna ballanta. Ballanka bixid waa diinka bax. Aniga dowladdayda ballan kama baxdo, dowladdayda been ma sheegto, dowladdayda waxay u taagan tahay dalka iyo dadka, been ma sheegto. Waxaan ka codsanayaa Axmedoobe iyo Deni iyo beri intayna soo wacaan ha nooga bixinina. Ani waa ina aqaanaa, heshiiskaas ha ka bixinina. Ilaahaan ku dhaartay, Axmedoobe iyo Deni waa ina soo wacayaan. Waa gaalo, muslim maaha, anaa naarta la tegay. Niman diinla maaha, niman qoolle maaha. Heshiisyaday ka baxayaan, beenay sheegayaan. Ilaa abtunaadan dalka iyaka wax yeerayaan, doorashadooda labadooda wax yeerayan. Warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, horaa loo soconaya. Hawiye maalinta ugu fiicnaa waay. Hawiye waa ammaanaya. Haddaa Hawiye tahay caawa waa faraxsan tahay, waan ku ogahay. Hawiye caawa waa fiican yahay. Hawiye ma heshiiyo, Hawiye in loo taliyo ma rabo, Hawiye inuu taliyo ma rabo. Hawiye caawa waa nabadu qaatay, Hawiye caawa nabadu qaatay. Hawiye inay dadkiisa u naxaan, Hawiye waa in dhiirigelinaya. Waxaa la rabaa wax badan waa nala caayiye. Hawiye waa doqon, Hawiye nabad ma rabo, Hawiye ma heshiiyo, Hawiye uma tanaasulo. Hawiye caawa guula gaaray. Weligay qabiil kama hadli, mana amaanin caawa, laakiin waa ammaanayaa Hawiye heshiiye, Hawiye heshiiye oo Deni Axmedow ka maqan yihin. Ilaah ma hadda iskale, Ilaaha ma hadda iskale. Nimankii noo iskendariyey inuu Ilahay noo keeni, nimankii nabadda noo diidanaa inuu Ilaahay noo keeni. Axmedoobe iyo Deni meelay ku jiraan heshiis kama dhaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo meelaa la shiray. Baydhabaa la tegey, Galmudugaa la tegey, Puntlandaa la tegey, Muqdishaa la yimi, Biljimaa la yimi, Ingiriisaa la tegey, Norweyaa la tegey. Farmaajo intaas waa socday. Axmedoobe iyo Deni heshiis waa diidan. Ya meelahaas. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Axmedoobe iyo Deni meelay ku jiraan masiiba ku jirta. Car hadday rag yihiin, car hadday rag yihiin, daaradu waayo Farmaajo u tanaasulaan. Adeer, ani baashi weydi adeer. Markaan adeer Hawiye ugu jirta, Hawiye ugu jirtaa. Markaan Hawiye ma heshiiyo iyo Hawiye ma rabo in loo taliyo. Hawiye caawa waa qaatay, Hawiye nabadu qaatay, nabadda qaata Hawiyo, halkaas ka wada. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo oo marnaba aan la xaqiri doonin odayaasha beelaha Hawiye, odayaasha beelaha Hawiye, dhalinyarada beelaha Hawiye, culammada beelaha Hawiye, ganacsatada beelaha Hawiye, aqoon-yahanada, saraakiisha beesha Hawiye, intaba u tanaasulay, go'aansaday inay juhdi ku bixiyeen nimanka jasiiro ku jira inay ku qanciyaan ay nabadda qaataan. Nimanka jasiiro ku jira ee lagu shaqaysto oo Imaaraad iyo Kenya dabada ka riixayaan Axmedoobe iyo Deni waaye, inay ka dhaadhiciyaan oo yidhahdeen dadkiina u dhax. Caawa waa habeen taariikh leh, caawa waa habeen Hawiye shiray, caawa waa habeen Hawiye nabad qaatay, caawa waa caawa maalin weyn, caawa waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed aan marnaba marnaba aan ilaawin. Caawa ani habeen weyne ii tahay, habeenkii Farmaajo la doortay ii tahay. Ilaahaan ku dhaartay farxadda iyo nimcada ma malay karti. Waa la heshiiyey, Hawiye waa heshiiyey, Hawiye dowladu qaatay, Hawiye nabadu qaatay. Alla wax badan maxaa raadinaya? Maalin walba fadhi ku darra markaa tag war adi kaale adi Hawiyaa ka dhalatano, adi Hawiyahan waa ku wareertay. Hawiye nabad ma rabo aliley, waa leecina. War Hawiye nabad ma rabo. War Hawiye haddii Farmaajo ay u tanaasulaan maxaa baaba'ay? Ma dalka maa dhimanaya? Maya. War dadkaaga dad deesan raba, dad nabad inay qaataan waa leecinay. Laakiin Britland dheeraana dadkaygiyaa heshiiyey, ilmaadeeradayaa heshiiyey, walaaladayaa heshiiyey, madaxdeydiyaa isku tanaasusay. Allahu akbar, Allahu akbar. Alla maxaan wax badan raadinaya inaan nabad ku noolaado. Alla maxaan wax badan raadinaya inaan Xamar lagu xisaaro. Alla maxaan wax badan raadinaya in cadowga Muqdisho uu naxo, Axmedoobe iyo Deni inay arkaan Muqdisho nabada, Muqdisho nabad qaadatay, Muqdisho doorasho nabada ay ka dhacayso, Muqdisho oo markale Farmaajo la dooranayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah caawa farxaddeeda malay karti. Waad ogtahay Hawiye heshiiyey, Farmaajo oo madaxweynaha. Hawiye hadduu heshiiyey, madaxweynahooda waa Farmaajo.
Wallahi saas ogaada, annagu cid kale aan leenahay ma jirto. Annagu haddaan nahay Hawiye, waxaa dan noogu jirta oo caafimaadkeena ku jira oo gabdhaheena ku jira oo nafteena ku jirta oo maalkeena ku jirta madaxweyne Farmaajo inuu madaxweyne noo ahaado. Haddaan nahay Hawiye, adeer, waa raaxaysan. Daniya Axmedoobe waxaan leeyahay meeshaa gilleeda inaan rabaa. Ciidamadii waa lasoo wadaa Eritrea, wallahi Puntland iyo waxaa la geenaya Jubbaland, wallahi inaan meel kale la geenin. Saasaa Shabaabka loo soo qabaa deegaanada si u socdaan, waxay tegayaan Kismaayo. Axmedoobe waa u dhamaatay. Alla caawa waa la guulaystay. Berito magaalada Muqdisho waa nimco. Berito waa maalin weyn, waa maalin dadka Muqdisho ganacsigoodii iyo socodkoodii u furan yihiin, waa maalin dadku ay cabsoonayeen, waa maalin Soomaali ay heshiisay, waa Soomaali guul u dhalatay. Waxaan leeyahay Hawiyo, halkaas ka hay. Waxaanahay wiil ina ka tirsan, waxaanahay wiilaad dhasheen. Nabadda yartaa yaa layga burburin, nabadda yartaa aan haysto yaa layga burburin. Ii daaya madaxweynehaygaas, anaa idinka codsaday, ii daaya. Ra-iisul wasaare Roble oo u tanaasulan, aniga ii tanaasula, aniga Farmaajo igu tanaasula. Hawiye haddaa iga dhalateen, anaa inii ballan qaaday in maqaam iyo matalaad iyo magaaladaana bilac inaan keeno. Aniga weydii, ii daaya, ii tanaasula, Farmaajo ii daaya. Dhegeysi, maxaa dhegeysi? Wallahi waa guulaysta wallahi. War Hawiye ma Hawiye waa been. Hawiye ma heshiiyo. Hawiye nabad ma rabo. Hawiye in loo taliyo ma rabo. Caawa waa dhamaad sheekadaas. Hawiye nabadu qaatay. Hawiye oo Axmedoobe Dani ka maqan yihin nabaday qaateen. Waaqa balaayo masiibo kugu soo soqoy. Horta waxaa rabaa horta aamiin inay tiraahin. Ilaahow Axmedoobe iyo Dani shartooda naga du. Ilaahow Hawiye haddaan nahay, Axmedoobe iyo Dani shartooda naga du. Ilaahow Hawiye haddaan nahay, aqliga iyo nabadda Ilaahow noo soo celi. Ilaahow Hawiye haddaan nahay, Ilaahow kuwii nabadda qaata oo nabadda ka shaqeeya Allaha naga dhigo. Ilaahow Axmedoobe iyo Dani shartooda na dhaafi. Ilaahow Axmedoobe iyo shartooda na dhaafi. Waxay diidayaan Muqdisho inay nabad noqoto. Way ogyihin haddii Muqdisho nabad noqoto in Garowe lagu kala tegay. Wallahi waa ogyihin. Ilaahow nabadda noo siyaadi. Ilaahow nabadda na sii. Ilaahow Farmaajo noo dayso. Ilaahow Rooble noo dayso. Ilaahow Fahad Yaasin noo dayso. Ilaahow Taliya Xijaar noo dayso. Ilaahow Odowaa noo dayso. Ilaahow madaxdeena noo dayso. Ilaahow wasiirkeena amniga, wasiirkeena warfaafinta, wasiirka maaliyadda, inta dowladnimada jecel, inta dalka wax u qabatay, Khadiijo Diiriye baa Allah ka dhigay. Ilahow noo dayso. Wallahi caawa farxaddeeda malay karta. Haddaaba magaalada Muqdisho berito intaa saas u labista aan magaaladeeda aan leefka gelayo. Horta waa Ilahay xamdigiisa. Shartii Axmedoobe iyo Imaaraad iyo Kenya wadeen, Ilaahay dadka magaalada Muqdisho beri waa dhaafi. Ilaahay beri waana dhaafi, Ilahayna ma nagu soo celi. Waxaan leeyahay oo halkan baaq ugu dirayaa guddiga musharaxiinta: berita laga bilaabo iska aada carruurtiina iyo xaaskiina. Carruurtii xaaska booqda, Ilahay kheyrana siiye, dembiguna iska soo raacin. Carruurtii aada, naga maqnaada 3 bilood iyo 4 bilood aan nasanay. Magaaladan cabsi iyo balaa nagu dishani. War Ilaahay ka cabsooda. Waxaan nahay carruurtiini, waxaan nahay ilmihiini, waa carruurtiini iyo gabdhihiini iyo hooyooyinkiina magaaladan ku nool. Naga daaya cabsida. Shabaabaa cabsi nagu dilay, corona cabsi nagu dilay, anoogu darsoomin. Nin walaalkiisa in adeerkiis ka cabsoonaya maxay tahay? Nin in adeerkiis ka cabsoonaya o dhahay nimankaana beri in soo weerari dadka xaafad meeshaana ee u dhow elboorka, dadka waa ka carareen. Ka daaya dadka qaxa. Dadkii dardihii Daasoon deganaa habeenkii dhawood way carareen. Maalintii dadaa waxay guryahoodii aaday, guryihii iska xiray. Waa ceeb Muqdisho in la yidhaahdo 2021-da qaxa ka socda. No, no. Hawiye haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, Farmaajo haddaan noogu jira. Wallahi been mayna sheegin. Farmaajo aan niraano 10 sano noo sii maamul, madaxweyne nagu soo wareeji 10 sano kabacdi markaa dalka noo dhisto oo ciidanka noo dhisto waddooyinka. Farmaajo saa raali, wallahi saa raali. Anaa in weyd, anaa idinka saxiixay, anaa ka saxiixay. Farmaajo 10 sano haddaad siidiin oo dalkaan dhiso oo ciidankaan dhiso oo dalka nabad ka dhigo oo barwaaqo ka dhigo oo qurba joog soo noqoto, Farmaajo isagaa raaliya inuu yidhahdo ma tartamayo. Meeqa madaxweyne aan aragteen Africa iyo Asia ma tartamano? Tartan kuma jiro. Tartankaan qabeenaa, ciddii ku guulaystana waa ku wareejinaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Biyaraan subanaa, raalli ahaada. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Hawiye waa heshiiyey, brother. Hawiye waa heshiiyey. Hawiye nabaduu qaatay. Hawiye dadkiisa u naxay. Madaxdii Hawiye waa heshiiyeen, waa isku tanaasuleen. Ilaaha mahaddaa iskale. Waxaan rabaa inaan markaan uga mahad celiyo cid walba oo gacan ka geysatay, oo ugu horreeya madaxweynaheena sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, Allah ku xafido. Madaxweyne, carruurta Allah kuu daysto. Madaxweyne, jirada iyo karoonaha caafimaad taama Ilahay kaaga barin, in Ilahay cimriga kuu dheereeyaan kaa barin. Maxaa la yidhaahdaa, Carruurtaada iyo xaaskaaga iyo adigaba janna firdows aan kugu bishaareen, janna firdows. Maxaa yeelay dhalinyaro 30 sano burbur ku jiraan nahay, nabadaan noo keenteen, waxaana barteen inaan isku tashano, waxaana barteen inaan isxilqaan aan dalkeena ku dhisan, waxaana barteen in qabiilka laga tago. Anigaan kow waxay tustay inaan muwaadinimo, dowladnimo, qarannimo inaan taageero. Madaxweyne, Allah ku xafido. Madaxweyne, Allah ku xafido. Madaxweyne, Allah ku xafido. Maya, maya, maya. Madaxweyne, Allah ku xafido. Madaxweyne, Allah ku xafido. Madaxweyne, Allah ku xafido. Madaxweyne, madaxweyne, Allah ku sharfo. Aniga Farmaajo waa jecelahay, waa u ducaynaya, sababtoo ah Farmaajo la'aantiis caawa lama heshiiye. Farmaajo la'aantiis caawa ma laysku imaadeen. Farmaajo juhdigu ku bixiyey in la heshiiyo, in ra'iisul wasaarahii golihiisa wasiirada ay qaataan kaalintii laga rabay. Rooble waxaa lagu qasbay inuusan soo tegin isagoo qancin, wax walba ay rabaan lagu soo qanciyo. War madaxweyne, waxaan haysanaa muslim xalaala, xalaal lagu dhalay, dulqaad badan, masaakiina. Warkayga dhegeyso, wallahi inaan been sheegin. Ee dalka iyo dadka intuu badbaadinayo u dulqaata. Farmaajo waxaa u dulqaadan laadiin intuu Kenya iyo Imaaraad iyo Carab oo dhan iyo gaal oo dhan iyo Shabaab oo dhan uu dalka xoreynayo, Soomaaliyana waddadeeda kusoo noqonayso, hayweeyo, xaafado interlog la geliyo, ciidamadii cirka, diyaaraddii Somalia Airline, maraakiibta dagaalka ee Soomaaliya. Intaas yartaa keliya noo dulqaata, noo daaya Farmaajo, noo daaya, kabacdi kursiga qaata. Farmaajo waxaan leenahay ma tartami kartid madaxweyne, iskaga tag meesha 10 sano kabacdi oo dalkan wax qurba jooga la waayo, qurba joogta dhan ay yimaadaan, carruurtooda keensadaan, ilaa Dayniile ilaa Afgooye guryo cusub laga wada dhisto, Kaxda oo sii fida, suuqa xoolaha oo sii fida. Firaad intaas yartaa noo daaya. Hawiye waan caawa laga bilaaba, Hawiye waa dadkayga. Waxaan aaminsanahay inay wax walba ka tanaasulayaan. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo haddii la yidhahdo ra'iisul wasaare u tago, walaalayaalo iska taga, 10 sano ka bacdi noo soo noqdo, waxaan aaminsanahay inay caawa yeelayaan. Waa idinka rajaynaya inay Axmedoobe iyo Dani warkiina aysan qaadan. Axmedoobe iyo Dani shartiina Allah idinku celiyo. Sharta Hawiye aad la rabtiin iyo magaalada Muqdisho iyo inaa Hawiye isku dirtiin, inaa Hawiye isku baabi'isiin, Allah kugu celiyo. Calolku han weyn, masiiba Allah kugu rido Daniyow. Axmedoobe adna Allah kugu rido. Shartii iyo dhibaatadii aad nala rabteen dadkeenni waa diideen. Ilaahay dadkeenna caawa isku keen. Ilaahay Habargidir iyo Hawiye waa heshiisiyey. Ilaahay waa isku tanaasulaan Hawiyihii, kuwii dowladda taageeraya, kuwii mucaaradka. Caawa farxad iyo nimcay ku jira waa kuwaan fiiri. Maalin iiga qiimo badan inaan arkay dadkaygiiyo saas kugu dhex jiray. War ii sug adiga, annagana waalni. Dadkaygiiyo saas kugu dhex jira inuu Ilaahay tuso. Waa kaas ra-iisul wasaaraha dhex taagay, qoslaya, ninka koofida wato ma taqaanaa? Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maasha Allah, xafidahu llah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hawiye ma heshiiyo iyo ma dulqaato iyo nabad ma rabay ninkii dhihi jiray, caawa Hawiye faraha ka qaad. Caawa Hawiye waa isku tanaasuleen, caawa Hawiye waa isgaadeen, caawa Hawiye waa isku farxeen, waxayna qaateen nabad. Maxaa yeelay anay ii naxeen nabadooda, anaa qayb ka ah. Dadka loo naxayo ee qaxa ku jira waa aniga. Haddii magaalada xabad ka bilaabato, qof walba waa qaxya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah ina sharfo. Intaani in ka badan waa idinku sugayaa. Hawiye doqon waaye iyo Hawiye nabad ma raba iyo Hawiye isma jecle iyo Hawiye isma raba iyo caawa waxaa caddaatay in dadka Hawiye walaalkood ay marka hore dhegaystaan. Walaalka hadduu ku yidhahdo war aniga waxaan qaado, walaalkayaa tahay, aniga iga tanaasul, ma iga tanaasuli kartid. Waxaan aaminsanahay hadduu qaato, nin kale markuu yimaadana inuu ka qaadanayo. Markay dhegeyso, laakiin hadduu ka diido, yuu ka yeelaya? Ra-iisul wasaare Rooble haddii ay ka diidi lahaayeen, ma kula tahay Farmaajo hadduu la kulmay inay aqbal lahaayeen? Maya, waa sii fogaan lahayen. Laakiin hadda waxay tuseen haddii Farmaajo la horgeeya xataa inay tanaasulayaan, koos niman wax ka tegi kara maba la moodayn ba nimankaan. Allah ina sharfo, Allah ina sharfo. Waxaan leeyahay midooda musharaxiinta, waxaad u naxdeen waa dadkiini iyo carruurtiini, Farmaajo maaha. Waxaad u naxdeen waa magaaladiini, waxaad u naxdeen waa ganacsatadiini iyo culimmadiinii iyo dalkiini. Waa waxaad u naxdeen, maaha waxaad Farmaajo ugu dan leedihiin, maaha waxa Farmaajo aad dhahsiin Farmaajo asaasa maaha. Adeer, waxaan leeyahay Hawiye, aqligaan iyo aqli ka badan waa idinka sugaynaa. Aqligaan iyo aqli kamida inaan layna isticmaalin, uusan Dani ina isticmaalin, in Axmedoobe uusan isticmaalin. Maxaa yeelay cid walba waxay leedahay haddii Muqdisho nabad noqoto, deegaan walba fartaa loogu yeelaa. Ciidamadaana ujeeda dhan Kismaayo aadayaan, kuwaanoo dhan Puntland ay aadayaan, Xamar oo dhan waa laga wada tegaya.
Maxaa yeelay caasimadii nabaday noqotay, amnigay noqotay, meel walba kaamiro, sirdoon, isgaarsiinta dalka gacanta lagu dhigo, ciidamadii cirka, ciidamadii barka, Shabaaboo la baabaashay, Soomaalida midooday. Bararkayga dhegeysa, waxaano dhan waa la soo xoreynaa deegaanada. Adeer, caawa kugu taagnaato. Hawiye waa heshi, Hawiye waa heshi. Yaa hayan marka Hawiye dowladda taageersan iyo Hawiye dowladda kasoo horjeeda? Aniga oo waxaa ii dhiman keliya taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaasha Nabadii Nolol intaas ku keen heshiisiye besaa dhiman. Waxa kaloo dhiman male. Hadda waa la israacayaa, horaa loo soconayaa. Dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa, qarankaana deeqa, qaranka. Madaxweyne, waa mahadsanta. Farmaajo, Allah ku xafido. Madaxweyne kaa dulqaad badan Soomaali ma soo marin. Madaxweyne kaa dulqaad badan Soomaali ma soo marin. Wallaahi, xogta aan maqlay waxaa laygu sheegay in la yidhi caawa 9 saacad hala gaaro. Madaxweyne Farmaajo day to date, saacadba saacadda ka dambaysa, wuxuu la xiriirayay ra-iisul wasaaraha oo qadka teleefonka. Halkaasay marayaan, saanay yidhahdeen maya, isku qanci, saan dheh inta ka. Ilahay waa nagu soo guulay, Ilaahay waa nagu soo guulay caawa oo qodobadii lagu heshiiyey waad arkayseen. Muqdisho berito waa nabad. Cid walbo i maqlaysa, soo bax, burgaankaaga soo qaad. Haddaa shaqaysanaysa shaqayso, haddaa yaayan doonanaysa, haddaa banooni aadaysa, haddaa nasanaysa, magaaladu waa free. Wax bando loo yirahdo ma jirto. Ciidamadii waa la kala xirayay hadda. Ciidamadii Haramcad iyo Bankarafta wixii dhan waa la xiriyay. Amaraa la siiyey, xaroodaa la yidhi nin walba xerooyinkiisa ha tago. Nimca Ilaahay wa. Axmedoobe, naga tag, anoo keenin balaaya masiiba allaa kuri, naga maqnoo dheh intay magaaladeena nabad noo dhacso. War Dani, Axmedoobe Xamar anoo keenin. War niyo nimankaan hadday maqlayaan Hawiye, Axmedoobe iyo Dani iyo dowladdu, Axmedoobe iyo Dani iyo Xamar noo keeni. Labadaas niman ka dhib badan, niman ka foodo badan. Fiiri, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waan uga mahad celinaya. Madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug waan uga mahad celinayaa shaqada aad qabateen. Laba ninoo Hawiyaw ha ku qaldami, Axmedoobe iyo Deni maaha, Axmedoobe iyo Deni maaha, laba ninoo Hawiyaw waa nin Abgaal iyo nin Habargidir. Waan uga mahad celinayaa juhdiga iyo tanaasuga iyo waktiga aad samayseen. Allah ina sharfo. Soomaalina taariikhdaa uga tegaysiin. Waxaa waaye ninka walaalkiis qaldan soo celiya. Si walba ani Qorqor hadda uga soo horjeeda siyaasadiisa, laakiin caawa shaqadu qabta waan ku ammaanaya. Shaqada uu qabtay waan ku ammaanaya hadduu Ilaah yidhaha. Waa la guulaystay. Shacabka waa kuu jeedaa, codka waa kuu jeedaa. Waxaan leeyahay waa la guulaystay, waa la guulaysan doonaa. Hawiyow halkaas ka haya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo odayaasha beelaha Hawiye, culama udiinka, ineergadatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada beelaha Hawiye. Waa mahadsantiin juhdiga aad ku bixiseen inaad isku keentiin dowladda iyo mucaaradka. Cid walba oo ka qayb qaadata, haween iyo ragba, waa mahadsantiin. Caawa farxadan ku noolahay Muqdisho haddaan joogo. Caawa haddii aad joogto qurbo iyo Puntland iyo meesha kale, siyaasiyiinta Axmedoobe uu wato iyo Dani ku wato, waxaan leeyahay Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nabad. Ma laga yaabo inay dhib dambe ka dhaco, ma laga yaabo foodo dambe inay ka dhacdo, ma laga yaabo midooda musharaxiinta inay qalqal dambe magaalada geliyaan, ma laga yaabo, mana laga yaabi doono. Haddana waa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, caawa amaala inii hayaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada beelaha Hawiye, ganacsatada beelaha Hawiye, aqoon-yahanada gabdhaha beelaha Hawiye, sharafa inii hayaan. Maxaa yeelay waxaad u naxdeen waa iyaga, waxaad u tanaasusheen waa iyaga, waxaad wax walba aad u rabteen aad uga tagteen waa annaka magaceen. Caawa amaala inii haya, caawa amaala inii haya. Wallaahi oo bilaahi talba, wax badan waa ini caayay, wax badan waa inla dagaalay. Caawa amaala inii haya, halkaas ku haya. Inaad Axmedoobi iyo Deni ka soo hartaan farxaddayda ii tahay. Maxaa yeele nin islaamiyada aynu ku shaqaysan jirin, dad islaamiyada aynu ku shaqaysan jirin, caruurtiina iyo magaaladiina noo guban jirta. Hay, Farmaajo diida, diida Farmaajo ka soo horjeesada, bashashashe 20-aa dhimatay, corone 30-aa dhimatay. Banaanbax Farmaajo ku banaanbax, Axmedoobi iyo Deni caqli ma jiro. Soo banaanbax, xabad madaxtooyada horteeda, ceeb ka xumara madaxtooyada horteeda inay xabad ka dhacdo oo madaxweynaha xabad maqlo, ceeb. Ummadda Soomaaliyeedna ceebay ku tahay, qof walba iyo Qaramada Midoobe xataa ceebay ku tahay. Waraa dagaal waa ka dhici karaa, suuqa xoolaha waa ka dhici karaa, laakiin meeshii madaxtooyada laga arriminayay dalka inay maleeshiya meeleeda tuugaa iyo mooryaan intay yimaadaan yidhahdaan dalka dowlad kama jirto, madaxweyne kama jiro, ay qabsadaan meeshii. Aqligaas Hawiye waa lagu yaqaanay, laakiin obolojeska keena. Aqligaas waa laydinku yaqaanee, Oo bolojees ka soo bixiyay anoo nin Hawiyaa runta inii sheegay, ininkaa ceebta iskale. Wixii meeshaas ka dhacay waxaa iskale Midowga Musharaxiinta, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, mas-uul ininkaa ka ah. Wax qof bini aadan qaadan kara maa hore inaa ciidamo iyo maleeshiya beeleed meel noo soo dhigtiin iyo niman ina waardiyey iyo Cabdibilah intaa timaadiina tira meesha anaa la wareegay, dalka dowlad kama jirto, madaxweyne male, baarlamaan male, iyo intee la geenaa waxaas? Maya adeer, Hawiye aqliga saaxiib u noqo, aqliga saaxiib u noqda, dalkiina iyo dadkiina daafacda. Waxay dowladdu diidaysaa banaanbax iyo dhibaato iyo foodo. Waxaa ka mid a in adduunka baal mugdiina la geliyo oo la yidhaha Soomaaliya waa ujeediini dhibaatooyin aa weli ka jira, Soomaaliya ma heshiinayso in la yidhahdo, oo annagana beesha caalamka naga cabsoonayso oo leeyahy dalka dowlad awood leh, ciidan aa ka jira, Soomaaliya waa dhismatay, ciidan iyo Turki awood leeyihin laleeyahy. Adiga haddaad na tusta inaan adduunkii eber ka nahay, ceebay tahay. Adduunkii iska gedana anagoo been Ibrahim alena wey ole anig naga iska ilaaliya gaalo wey, dalkeena ma qabsan karto. Ah, haddaad tirahay waa been, gaalo kama jirto, fooda ka jirto, firaad adeer, aqligii hore tirtira, wixii hore tirtira, xalay dhali ka soo qaada, wixii dhacay xalay dhali ka soo qaada. Maanta laga bilaabo yaan la maqal. Aniga waa in weydanaya, aniga caawa laga bilaabo sharafa ini haya, laakiin wixii ka dambeeya maalinta xumaanta la timaadiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siday ay iitiin, qorigaygii iyo booshkaygii xabadayda diyaar u ah, caydinkii aan ciin jiray inaad tugatiina meesha kasii wadaya. Haddii tanaasulkaan caawa tanaasushiin aad ka baxdiin, adeer, nabadda aad qaadeen qaata, nabadda aad noo bilaamaysaan wada, foodo ma rabno, heshiis wada. Adoo gurigaaga jooga idaacadaha la hadlaya, doorashada ka hadal, doorasho ma jirto, doorasho aaway, Farmaajo waqti qabta, idaacadaha kasoo hadla. Laakiin annaga qalqalaana gelin, Al-Shabaab iyo corona nafta noo keenay, dadkeeniina baaba'shay. Dadka mala baabi'ina, ma baabi'inaysin dadka? Maya. Dalka iyo dadka waay waxaad u naxasiin, waana dadkiina. Axmedoobiya Dani diida, Axmedoobiya Dani diida, waxay inii wadaan diida, dadkiinana u naxa. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, caawa waa maalin weyn, caawa waa guul ay Soomaali gaartay. Caawa dowladda Soomaaliya waa guulaysatay, horena way u guulaysatay. Dowladda Soomaaliya waxay diiday in la yidhahdo dalka dowlad kama jirto, way ka dhabaysa, waxayna tuseen in dalka dowlad ka jirto, dalka qalqala gelin karin, cid banaan bixi kartana aysan jirin. Messagekii Khamiista Jimcadaas dhacay waa big big guula oo beesha caalamka xataa ay ka hadashay, ay tiri ma aqbalano. Waxaan leenahay foodada hala daayo nimankan siyaasiyiinta, waxaan leenahay dalka loo noco wareerees adiga. Allahu akbar de messageka naga dirin, message qaldan naga dirin. Dalku waa amni, dowlad awoodlaha ka jirta, ciidanaa jira, madaxweyne daacadaa noo jooga, baarlamaanaa noo jooga, golo wasiiraa noo jooga, ra-iisul wasaare yariisaa noo jooga, wasiir yaryaraa noo jooga. Bad news naga dirin, ma kaa aqbalano bad news, ma kaa aqbalano. Dalkaan nabaddiisaan ka wada shaqeyno, dalkaan nabaddiisaan ka wada shaqeyno. Kursigaan aan isku haysano oo aniga hadda Farmaajo aan ku taageerayo waa qoran yahay ninka ku fadhiisan lahaa. Oo wallahi in Farmaajo saan sheegaya saxta oo 10 sano fadhinayo waa qoranta, xag Ilahay ka qoranta. Waxaan aniga ogahay maa, laakiin midaa inii sheegaya, Hawiyow, aqliga caawa la timaadeen keliya ma wadi kartiin, intaas keliya ma wadi kartiino, jasiire magu kala tegi kartiino, xaaskiina carruurtiin ma aadi kartiino, dhowr koo bilood xoogaa magaalada nabad ma nooga dhigi kartiin. Axmedoobiya Dani anaan kutusaa inay isku xaaraan. Axmedoobiya Dani meelay galaan inay war wax inu kuleeyihin. Axmedoobiya Dani waa ininki, Axmedoobiya Dani wax rajada ku hay waa ininki. May mar laga takhalusi lahaa, wallahi oo billahi tala mar laga takhalusi lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer, waa la guulaystay, waa la guulaysan doonaa. Caawa Hawiye u mahad celiye cid walba oo ay daawanayso oo Hawiye aan ahayn. Caawa waxaan leenahay dadkeennii haddii aad u taqaanay doqomo, caawa dadkeeni waa heshiiye. Haddaad noo haysatay dad waalan Hawiyaha, caawa waxaana dad fiyow hororeysaadi. Haddaad nagu haysateen Hawiye dad dowladnimo diidan, caawa waxaa ogaatay inaad dowladnimo qaadan hororeysaadi. Wixii anaa ka dambeeyna ma sheegi karo, wixii ka dambeeya oo imaan doona, wixii hadda kabacdi imaanaya aniga ma ogi, Ilaahay og. Nimankan inay tooba keeneen oo dib dambe aysan foodo noogu samaynayn Ilahay og, inay ka dari doonaan Alla og. Laakiin caawa wixii baada noo haysay naga tirtira, naga tirtira. Dadku waa qaldamaan, ma qaldama waa Ilaahay. Carab iyo ilkaa iskugu dhow waa iskhaniinaa, carab iyo ilkaa iskugu dhow waa iskhaniinaa. Haddii dadka Soomaaliyeed ee aan ahayn Hawiyaha ee noo haystay Hawiyaha inay yihiin dad bahallaa, Hawiyaha noo haystay dad xun inaan nahay, waxaasoo dhan waxaan kaa codsanaa caawa nagu cafi, caawa nagu cafi. Barogey si fiican dhegeysa, caawa nagu cafi. Cid walba oo gacan naga soo gaartay oo aan Hawiye ahayn, anagu haddaa isdilnay iyo haddaa isbaabiin annakii lahaa orareysa adi Cidaan waxba haysana male, anaa isku cafeyn horereysmay. Laakiin cid walba oo qoomiyadda kalaa oo aan Hawiye ahayn, waxaan leenahay raalli ahaada, raalli ahaada. Wixii dhacay nagaskeen cafiye. Caawa laga bilaabo dowladnimadan diyaar unahay. Caawa laga bilaabo dowladnimadan diyaar unahay. Mana laga yaabo Axmedoobe iyo Dani inay nagu shaqaystaan. Horeereysaadi caawa keliya baalkaas mugdiga naga saara. Waxaa meesha ku jira dhan waa 12 nin Hawiya. Inaad eryaa naga daay, naga daay. Haddaad caawan dhihi jirtay dowladda dabada ku dhegantihiin, dowladda waa fasaxnay caawa. Wareereysaadi Farmaajo waa fasaxnay, faraan ka qaada Farmaajo meesha hartay aad adeer haddaa rabto. Wareereysaadi ilaa ninka warkiisa waa cadiya, moogta wararka warkiisa waa cadiya. Farmaajo adeer kursiga meesha hartay la haddaa rabto, haddaa rabto alla adaa meesha Maraxaanka degaan, maxaa la yidhi, Maraxaanka meesha degaan la aada kursiga haddaa rabto. Annaga haddaa Hawiyanahay maanta nabadaa qaadan. Caawa laga bilaabo magaalada Muqdisho waa inii furanta. Maxaa nagu haystiin? Jimcada iska banaa magaaladiina gala. Hawiye foodo ma rabo, Hawiye dagaalu rabaa, Hawiye dowlad ma rabo, Hawiye qabiil iyo qurun iyo banaanbaxyo iyo balaayo iyo kursiga madaxweynaha laga celi laayo. Wareereysaad waxaas caawa waa bixin, waa dhamaadeen caawa waxaas. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican. Jaajarkaana ka bixinayso balaayada waa jaajarka umalaynaa. Bal markaan haduu isbedelaa arkaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Marka walaalayaalow, nacafiye, na iska keen cafiye. Hawiye 30 sano dhibaato nagu hay aa nagu waasheen. Dowladda Hawiyaa laga dhisi laayay. Hawiye dowlad ma rabo, Hawiye in loo taliyo ma rabo, Hawiye inuu taliyo ma rabo aan dhihi jirtay. Waxaasoo dhan xaladheli ka soo qaata. Caawa haddaan Hawiye ah oo aniga magaca Hawiye aan ku hadlayo, Ilahan ku dhaartay, nabadii qaadan. Wixii dhici doona alla. Caawa laga bilaabo shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, ama Hawiye ahaadaan ama dadka qolo qoomiyada degan ahaado, waxaan leeyahay nabad ku waara. Dalkiina waa inii furiyin, waddooyinkiina waa inii furiyin. Hal cadow waa leedihiin oo la yidhaahdo Kenya iyo Imaaraad iyo Shabaab. Waa hal cadow, waa hal cadow oo iswato waay. Waa Shabaab iyo Imaaraad iyo Kenya, waa hal cadow. Kaasaa iska dhaceena. Maanta laga bilaabo Soomaali qoryo isku wadato ma jirto. Maanta laga bilaabo Hawiye dowladda laga celinayo waa dhamaatay. Adeer, nabadaan qaadanay. Wixii dicon doona alla og. Axmedoobe iyo Deni waa nool yihiin. Axmedoobe iyo Deni waa nool yihiin. Masiiba Allah ku rida oo beriis wax meydkooda lasoo sheegay. Labadaas waa nool yihiin. Kuwaas haddaysan haddana na soo gelin labaday gala. Nimankaas horta waa teetama cirbadda ku jirta Imaaraad iyo Kenya. Cirbad nimankaas ay ku tanaasuli karaan Axmedoobe iyo Deni kuma jirto. Ma qaba inay yidhahdaan waree Hawiye Xamaray ku shireen, intay caawa telefon isku diraan, "Waree Axmedoobow, Xamaraa aadana, soo bax, eyda ku dhasho was, soo bax." Daniya maxaa dhacay? Warwarka iska dhaaf. Hawiyihii annaka nala shaqayn jiray waa is dhiibeen, dowladda isku dhiibeen. Anagoo Farmaajo caqligaas kama sugayaan inay diyaaradda soo raacaan, Xamar yimaadan, jiib, "Madaxweyne, raalliyaan kaa nahay, doorashadaa rabta, waqtigaa rabta qabo, saacaddaa laga bilaabo Kenya heshiisaa seexana." Axmedoobe Dani horta ka sugubaa. Nimankaas cirbad sunan ku jirta, laakiin nimankan lama durin weli. Kenya nimanay ku kalsoon tahay weli ma joogaan meesha. Imaaraad nimanay ku kalsoon tahay. Imaaraadka Deni iyo Axmedoobe ku kalsoon yihin. Wixii kaloo soo raac waa iska sheeko. Markay dhegeyso, caqligaas Axmedoobe iyo Deni ka sugumaa ay caawa Hawiyaha ku dhawaaqeen. Bal warkay dhegeyso, caawa Hawiyaha waxay ku dhawaaqeen Axmedoobe iyo Deni ka sugumaa aniga horta kowdhi, laakiin Ilahay waa garasiin karaa. Laakiin midaa inii ballan qaadaya, wixii beri ka bilooma Allah og wuxuu noqon doono, say xaaladda noqon doonto, heshiisyadii iyo go'aamadii. Waxaan maqlay in la yidhi kulamada waa joogteynaynaa, waan isku nimaananaa, wax walba waa ka wada hadli doonaa. Ra-iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta inay joogteyn doonaan shirarkooda waana muhiim. Waxaan leenahay mar walba ay kulamaan Ilahay wax war kheyr haba ka soo saaro in magaalada nabadeeda laga wada shaqeyna. Cid walbay dan ugu jirtaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, raalli ahaada. Haddaad Hawiye wax badan cayseen oo tiraa Hawiye waa tuug, Hawiye nabad ma rabo, Hawiye dowlad ma rabo, haddaan tiraadeen, caawana iska keen cafiye, caawana cafiye. Haddaad tol iyo qaraabana de ninka maqaldama waa Ilaah. Wiil Soomaaliyadana gacantaan soo dhiibtay, raalli ahaada. Xaalaa ini siiy, xaalaa ini siin. Caawa laga bilaabo Soomaaliya nabad qaata, dowladdiina waa taas. Farmaajo waa inii deyn. Farmaajo sooma dhugu haysan, Farmaajo faraha in kaga qaadan. Farmaajo meesha artiin geysta. Farmaajo haddaa dhihi lahayn kursiga ka tag, Farmaajo haddaa 20 sano u dhiiban leedeen, faraha in kaga qaadna. Haddaa Hawiyana de waana waasheen, dowladda ma rabtiin, maalin walba banaanbaxa wadiin, Farmaajo Hawiyaha in loo taliyo ma rabo, waana waasheen maalin walba. Laakiin caawa laga bilaabo dowladdiina faraha in kaga qaadna, meesha artiin la aado, meesha artiin la aado. Laakiin naga daaya cayb, na iska keen cafiye.
Cafisa ayna ka rabnaa, na iska keen cafiya. Wax badan waxaad tirahdeen Hawiye ma heshinin. Aniga laftigeyga maanta leefkeyga waa ku sheegay inaysan nimankaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaabka u dhaqmayaan inaysan heshiish lahayn. Qodobaday sheegayaan, waxay ku hadlayaan, niman nabad raba maa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Laakiin intii oo dhan waa ay dhegeysan, waxay yidhahdeen: "War dhallinyaradeenii oo Hawiyaha saasan dhahaye, miyaanan anaku doqomo maanahay? Maan tanaasulno, isku tanaasulno oo aan ogolaano ra-iisul wasaaraha." Caawa markii lai sheeg waa farxay. Ninaa meesha iga soo wuxuu yidhi: "Guddoomiye, qodobadaas sii qoro." Qodobadaan soo qorayo sii qodo. Labadaas qodob waa lagu heshiiyey in banaanbixi la baajiyo, in wixii 10 iyo 19-kii dhacay raaligelin dowladda ay ka bixiso, dowladda iyo mucaarad kale ay guddi saaraan qaabkay wax u dhaceen iyo dhibaatadii dhacday. Labadii baa soo qoray. Dad badan dhehen: "Wallahi beenta naga dhaafadii, wallahi banaanbax lama baajinay." Ilaa waxay aaminsan yihiin Hawiyaha inaysan waxaasba yeelinba. Marka waxaan leeyahay na cafiya, na iska keen cafiya. Hawiye waa dadkiinii, waa wiilal iyo abti aan isku nahay. Aniga nin Hawiyaan ahay, Daarood meelaan ka geli ma jirto. Hooyada waa Dhulbaanta iyo sheeg, maxaa la yidhahdaa, Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Somaliland, meel aan tuba iigu jirin haba yaraatee ma jirto. Dadku waa is dhaleen, maqaldama waa Ilaahay. Na iska keen cafiye. Caawa laga bilaabo dadka Soomaaliya dal iyo dibadda meeshaa joogtiin, Soomaaliya waa heshiisay. Intaan Axmedoobe iyo Dani ka hayn, Soomaaliya waa heshiisay. Hawiye waa heshiiyey, Hawiye waa isku tanaasulay. Hawiyihii mucaaradkaa nimankii dowladda u tanaasulay, ra-iisul wasaarahoodiina, ra-iisul wasaare nin naga tag, adiga Farmaajahaaga meesha harta aad naga tag dheh. Ra-iisul wasaare, adiga Farmaajo waa farmaajeysantee iyo kuwo badan oo in la socdo ciyaalkan Caladaaliya la socday mogta, wasiirka amnigii, nin waa farmaajeysantiin, orda naga tag yidhahda. Waa wax walbana waa kaa qaadan. Marka waxaan leeyahay caawa waa la guulaystay, farxaday noo tahay. Aniga waxay ii tahay taariikh aan arko. Waxaan goobjoog ahaa da'dii labaadaan joogo niman Hawiyaa oo shiraya oo Caydiid iyo Calimaad u garqaaday. Shirka markuu soo dhammaaday ayaa aabbahay weydiiyey: "Ma la heshiiyo?" "Aaba, lama heshiinayo. Caydiidna garow leeyahay, Calimaadna garow leeyahay." Waa aaba, see laba nin garow u wada qaadan kartaa? Garin laba nin kama qoslayso, Soomaalida sooma dhihi jirin. Iska dhaafiyo, waxaan saasay leeyihin. Caawa waxaan isdhahay sheekadii waa Rooble, adigana garaa leedahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna garow leeyahay, nagu kala wadi sheekadii aan sugay. Laakiin alxamdulillah ma dhicin, alxamdulillah ma dhicin. Waxaa dhacday in la yidhaahdo: "Ra-iisul wasaare, waa kuu tanaasulnay, wiilkeeniyaa tahay, waa caawa waa ku dhibnay, raalli ahow." Laysmarxabeeyey, lays shumiyey, madaxa laysla galay. Wareereysi fiican dhegeys. Caawa caawa iiga fiican tahay male. Allah wi dadkaygu heshiiy, dadkaygu heshiiy, Hawi, Hawi dadkaygu heshiiy oo kuwaas meeqa sanaan burbur ku jira. Ra-iisul wasaarahayga day dhexduu ku jiraa, si uu qoslayo, hataa baashi sanka waa iska furay. Iyaga laftigooda, Hawiyaha laftigooda, marmaray baashi farxaddii ka badanta, baaladii sanka iska fureen, waa isku dhagaan. Fiiraadi adeer, Hawiye waa heshiiye. Hawiye nabadu qaatay. Hawiye waxay yidhahdeen: "Farmaajo raalli aan ka nahay." Hawiye "Farmaajo raalli aan ka nahay" yidhahdeen. Bal Axmedoobi iyo Deni ka soo fujiye. Annagu haddaan Hawiye nahay, madaxweyne Farmaajo raalli aan kaa nahay, raalli ahow. Wixii dhacay oo dhan raalli ahow, rabshadihii dhacay ka raalli ahow, madaxweynaheena raalli aan kaa nahay, ra-iisul wasaare raalli aan kaa nahay. Hawiye nabaday qaateen, Hawiye nabaday qaateen. Alla, meeqa sanaan, 30 sano Hawiye nabad raba aan raadinay. Haddayba maanta garteen inay ra-iisul wasaare, wallaahi billahi taala, waxay sugay inay yidhahdaan: "Ra-iisul wasaare, adigana garaa leedahay, Sheekh Shariifna garuu leeyahy." Waa bartii Cali Maadiye Caydiid, waa bartii Cali Maadiye Caydiid. Maxaa yeelay Caydiid nin Sacad oo ah, Cali Maadiye nin Abgaal oo ah. Ra-iisul wasaare Roobna waa Sacad, Sheekh Shariifna waa Abgaal. Wallahi billahi taala, waxaa sugayay ra-iisul wasaare adna garaa leedahay, Sheekh Shariifna garuu leeyahy, nagu kala wadi oo meesha halkaas eber ka soo tagto. Laakiin Hawiye aqliga waa bedel. Marka ra-iisul wasaare, raalli ahow, raalli aan kaa nahay, waktigaana sidoo kaaga mahad celinaya, wiilkeeniyaa tahay, waxaa tiraada raalli aan ka nahay. Halkaas waxaa iga cad in Soomaaliya nabad ka dhacday. Rajadii aan lahaa inay ii baxday, iftiinkii aan lahaa, dowladnimadaan raadinayay, inta aanan dhiman Ilahay waa i gaarsiin karaa inaan arko diyaaradihii cirka. Rajo yar wax yaraa ii dhiman. Farmaajo oo 10 sano kursiga ku guulaysa besaa iga dhiman iyo Hawiya dowladda la shaqaynaya. Fiiri, ra-iisul wasaare Roble, Cumar Finish, Cali Yare, Saadiq John, Fahad Yaasiin, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga. Bal fiiri adig, waxa dhan waa Hawiye. Markay si fiican u dhegeyso, dowladnimada lagu sheegay dhan waa Hawiye. Haddii aad dowladdii adoo haya aad haddana dowladdii lugta ku dhegto, ceeb. Waxaan leeyahay dadka Hawiye isku tanaasula, culammada Hawiye isku tanaasula, Shacabka Hawiyo isku tanaasula, waa inii ducaynaya. Hawiyow, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Hawiyow, dhibaatada Allah ina ka dulqaado. Hawiyow, dadkiina u naxa. Siyaasiyiinta Hawiyow, waxaan leenahay noo nax, ilmihiini aa nax. Siyaasiyiinta Hawiyow, noo naxa, Ilaahay ka cabsooda. Carruurtiina dabaddaa geyseen, kuwaynina Xamaray joogaan, diifkay cunaya. Hawiyow, noo naxa. Hawiyow, qax naga daaya, 30 sana dhib ku jira. Siyaasiyiinta mucaaradka, siyaasiyiinta musharaxdoonka, shacabkiina iyo dalkiina iyo diintiina u naxa, iska taga. Wallahi waa inii ducaynaya. Markii la yidhahdo Sheekh Shariif waa baxay, waaba soo socotaaba, ha sug weyn. Sheekh Shariif waa guuri, waa baxay. Xanshiq waa baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa baxay. Waad arki doontaa, soo socon doontaa. Adeer, haddaad wax badan maqli jirta, Hawiye waa isma ogola, hadda waa is ogolaan. Haddaa nacayn karta nacay, wallahi inaan kaa yeelin. Adeer, Hawiye waa heshiiye, Hawiye dowladdu heshiiye, Farmaajona taageer. Hawiye waa heshiiye, Farmaajona waa taageer. Agaloon uga haysta adeer, intaasaa rabna anaga. Hawiye inay heshiiyaan oo Farmaajo taageeraan ma hayno. Farmaajaan anaga raalli kana. Axmedoobe idin raalli ahaada. Axmedoobe idin waa soo wacayaan, fiirsada. Wallahi inaan ka yeelayn iyo bilaahi. Halow Ismaaciil, ha Dani waaye, hay Daniyow, waxa la sheegaya maxay tahay? He, maxaa la sheegay? Oo dowladda ma la heshiidan? Ha, dowladda waa la heshiin. Oo adee maxaa isoo wixii hadda ma isoo wacday? Daniyow, iga raalli oo bara, heshiiska waa qaataan. Ee maxaa dhacday adeer? Anigu heshiiska waa qaatay. Maxaa dhacay baan ku jira. Nimanaa wiyaa ii yimid, ra-iisul wasaarihii waa nala ku dhegay, odayaashaa nagu dhegay, dadkeeniyaa nala tusay. Ana mafoodan ku jirnaa. Daniyow, meeqa sanaan dhahaysay maqaamka gobolka Banaadir diida oo dadkaan iyo soo meeqa adiga aad lugaha nagu dheganayn dadkeen? Daniyow, waa ku fahnay, kaartadana kugu fahnay, naga raallo. Abaarka bacdi, halow, yaa waay? Axmedoobe waay, ha Sheekh Shariif waay. Sheekhay, maxaa wax laga sheegaya meesha? He, maxaa maqashay? Oo waa heshiideen, dowladdaa la heshiideen. Maxaa sameynaa? Waxaa kaloo haynaa meesha baraada fooday noqotay magaaladii, banaanbaxyo iyo ciidamadii dowladda iyo dagaal iyo waxaas baa ku jirna adeer. Beesha caalamka ku daalin, adiga halkaasaa labadiina iska fadhiisteen. Annaga maxaan qaban karnaa adeer? Ra-iisul wasaareheniyaa noo yimid oo nagu dhegay, waa iska ogolaan. Axmedoobe idin wax u yaalla male adeer. Yaalo inaad iska soo baxday, Farmaajo u tanaasusiin la inin dhiman labadiina. Inaad Farmaajo u tanaasusiin la, wallahi inin dhiman. Nimankaan si isku dhiiban, isku soo dhiiba. Farmaajo cida idinka xigta ma jirto. Waa in adeerkiin, waa walaalkiin. Hadday idinka u tanaasulin, yaa u tanaasulay? Haddiiba Hawiyihii caawa gartay in dowladdii ra-iisul wasaare Rooble oo madaxweyne Farmaajo uu mas-uul ka yahay inay yidhahdaan raalli ahaada, maanta laga bilaabo nabadaan qaadan. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobon. Maalin taariikh ayna xusay aniga halkaanan taariikhda ku qortay, 26-dii Februaayo halkaanay igu qorantay. Bal warkayga dhegeyso. Friday, maalin Friday, been ma inii sheegayo, taariikha inii hayaa. Haddaad hore u socotiinna taarikhda inii sii gelay, haddaad gadaal ku noqotiinna dib meeshiina ku noqonaysid. Hal habeen ayaad naga farxiseen in le taarikha inii tahay. Sidaa nooga farxiseen nooga farxiya. Haddaan nahay dhalinyarada Hawiye ee Muqdisho degan, Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya dowladaa ka dhalatay, dadka Soomaaliyeedna raalli ka wada yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la guulaysanaya, yaa la dacron, yaa la dacron, waa la guulaysanayaa. Ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Farmaajo, Allah ina xafid. Dhalinyarada Muqdisho waa ka farxiseen, shacabka Muqdisho waa ka farxiseen. Wadnahan xanuunay, rabshadaasay u dhici doonaan, madadaa la layn doonaa, madadaa dhiman doona. War nimankan cawaandida in la dila may rabaan. Cabsi ilaa aan u dhaarno niraan war jooga, wallahi waa laidin dilayahay, ay naga gaartay. Haddayba garteen inay tanaasulaanna, waxaan leeyahay tankii saa carruurta ugu naxdeen Allah in kugu naxo. Ballantayaa laga bixin, ballan laga baxo waa diintoo laga baxay. Nabaddaa qaadateen walaalayaalow, wada magaalada nabaddeeda ka shaqeeya, karoonaheeda ka shaqeeya. Waa codsi. Haddaa Hawiye tahay, haddaad muwaadin tahay, haddaad xildoon tahay oo Hawiye aad tahay, shacabkaaga dadkaaga u nax. Farmaajo haw nixin, Farmaajo haw nixin. Farmaajo madaxtooyadaasuu joogaa, Koofguduud nima la yihahdo waardiiniya, ciidan awood lahu haystaa. Farmaajo waa tashtay. Farmaajo intaad guri dhisanaysay, lacag qaadanaysay, Farmaajo ciidan u dhistay. Caawa Farmaajo anima weerari karo, wallahi been ma ku sheegi. Mid in adeerkee aan is aragn marka badanaa gobollada loo qaadaa, gobolladuu ka yimid, wuxuu ka yimid Jubbada Dhexe maalin dhow. Wallahi telefon oo weyn ma haysto, niclu wataa. Dhowr mar baabuur Cabdibilaa telefon saarnaa waa ka jabay, niclu watay. Darraadu yimid, guddoomiye, xaaladda iga waran, selaya uu yiri. Markaasaa waxaa yidhi, ilo been ma inii sheegaya adeer, warkaa iska dhaaf, Hawii dagaal ku jiraane. Farmaajo inta ka soo tagto qorigaagaan iyo booshan qaaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur daafacaya. Soo nin Habargidir ma tiid? Adeerkaa dhala mogta.
Waryaa waa laga tego yiri oo adi dowladdaaba taageeraysa ma ka baxday? Maya, dowladda dagaala jiri, adiga doqonnimada iska dhaafi, booshkaaga iyo qorigaaga soo lacag ma rabti? Farmaajo soo lacag kuma siin jiraa? Bishii soo 300 hadda ma lagaaga dhigin? 400, 500 aa lagu siinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uta waardiye. Wariyaawi iga tago yiri, balaayaa ku dishay, saddexdeedan boqol aan qaadana yaa isiinayaa yiri. Haddaan dowladda anaa rido oo aan weeraro, yaa 300 isiinayo? Iga tago yiri. Oo marka Farmaajo hadduu ku yirahdo weerar qaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma weerar, ma weerarayo. Isi kilaa qofka ugu horreya xabadda anan kurida aniga waa qofka ugu horreya xabadda kurida waa aniga. Haddaana ku dilin nasiib aan leedahay. Annaga amarka dowladdan qaadaynaa wi, annaga dowladdaana tababartay, dowladdaa lacagna siiday, dowladdaan uga mahad celinayna. Anugu askari qaran anigu askari qabiil maa yiri. Adi qori qaaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur daafac kulahaa, saa u qoslay, gaadiyaa iga timid. Oo hadda madaxweyne hadduu ku yirahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la soo qabto, kow adi maa kaha walaa anaa kaa wey. Halkaas waxaa iga soo baxday in ciidanka qaranku ay yihiin ciidan qaran, ciidan qabiilayn. Markay dhis Farmaajo maalintuu dalka yimid ayuu wuxuu go'aansaday inuu ciidanka Soomaaliyeed dhiso. Farmaajo beesha caalamka wuxuu u diray, wuxuu yidhi ciidan AMISOM oo lee keeni kara ma jiro, ciidan AMISOM oo dalka soo degi kara ma jiro, ciidanka Soomaaliyeeda la qaadayaa, iyakaa tababar loo qaadayaa, iyakaa dalka la keenaya, ciidankaasa howlgal gelaya. Mararkay dhiso ciidanuu dhistay, mushaarka ciidanka hadda wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa usoo dhacday, 24-kii usoo dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 24-kii usoo dhacday ciidanka dhan. Qofka arti weydii, 25-kaa lasoo diri jir, waa lasoo hormariyey. Farmaajo goorma oo 8 February oo xil ka dhacay, maxaa ciidanka lacag loo siinaya? Ma is weydiis adeer? Ninkan ciidan oo dhistay ciidan. Farmaajo inaan dalkan qabiil iyo qurun dib loogu celin ayuu ciidan qaran dhisay. Maanta cidkaa yeeli ma jirto. Waradii ma warata adig adoo Habargidira Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabadayna isi kale afka xabadka gala, gacanta ugu horeysan anaa ku dilay kuley. War ma warata adig? War adeer, waxaas anaga ma naqaana, ciidan qaranana adeer, awaamiirta dowladdan ku shaqeyna anaga, awaamiir dowladadan ku shaqeynaa. Tababaraa nala geeyey, hal sanaa waxaan ku jirno yiri dhiiqo aan ku dhex jiro. Markaasaan aniga nin aan daafacaya miya? May, qarankaa daafacaya kuley. Bartaas waxaa iga caddaatay in ciidanka Soomaaliyeed ay yihiin ciidan qaran, aysan nin ku shaqaysan karin. Farmaajo hadduu meesha ka tago, Farmaajo intuu banaanka tago ma dhahay kaalay ciidanka. Madaxweynaha halkaas jooga ayaa ciidanka mas-uulka ah. Tu askari siyaasad shaqo kuma leh, askari siyaasad shaqo kuma leh, qabiil shaqo kuma leh, askari qaran waa awaamiirta dowladda ayuu qaadanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waaba taliyaha ciidanka u sarreeyo. Marwarkayga dhegeyso, Sheekh Shariifna ma ahayn, Xashiikhna ma ahayn. Adduunka meesha laisku dhaafa fiiri. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid wuxuu noqday, wuxuu yidhi anaa ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhanba aniga waayo, anaa amar laga qaadanayo. Markay dhegeyso, qof walba waxaa la rabaa waxaa meesha ku jira inaad fiiriso. Ninkan go-aan wuxuu ku gaaday inuu ciidan dhisto. War fiiri, Xashiikh muxuu yidhi mataqaana? Askarigii $100 aan rabin guriga hooyisa aado, dhaladii ku dhasho hoos guriga hooyada aad soo ore, $100 haddaan ku qanacsanin baxdi. Farmaajona $300 uga dhig iyo $30 gunaa. Markuu kursiga ku guulaysto 500 ay qaadanaya. Lacagta ciidanka maba istaagaysa, waa soconay, saas soconaysaa. Askariga aad tiraa kaale madaxweynaha weerar, wuxuu ku leeyahay ay waryaa, eydi ku dhasho soo xabada afkaa galaa, bax waryaa, madaxweynaha qarankaan weerina anag. In adeerkaa tahay maxaa adi waryaa, in adeerkaa maqanya afka laga xabad laga gelin tag. Askari qaranaana baraada aniga. Kan ma taqaanaa micnihiis? Maya. Kan waa qaran, maha qabiil maha. Askartii oo Xasan Sheekh 100-ka dollar u diiday 300 iyakoo qaatay xabadda ku ridaya. Nasiib darada haysata, nasiib darada haysata. Askartii 100-ka dollar daad qaadeen guriga hooyada aad oo $330 oo gunaa la siiyo oo la dallacsiiyey ayaa xabad ku ridaya. Xasan Cali Kheyre ma xasuusataa? Stadium Muqdisho isagoo ciidan ugu khudbeynaya ayuu kalaam beena sheegay. Ilaahina waa ogyahay. Wuxuu yidhi waa maqlasiin, si joogtaa mushaarkiin u heshiin, shir joogtaa laynii siiyaa. Wuxuu isku qalday ciidankii qaranka oo rajiskaraysanaa iyo ciidankan u khudbeynayo oo hadda qoryahooda loo qeybiyey oo registration la geliyo o aan lacag la siin 3 bilood. Askariya istaaga, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare, annagu waxaan nahay askartii la qoray mar dhoweyd, waxa lacaga ma nala siin askartaa inta lagu ceeb, laakiin kuwii naga horreeyey way qaataan, annaga laakiin ma qaadan. Istaagaa la yidhi adiga see ra-iisul wasaare oo hadla axay ka timid booliis ord gurigiisa ka yaaliyo subid subid ku dhar. Askartii oo akhlaaqda noocaas baraya, askarta noocaas war hadlay, waa kuwa maanta shalay xabadda kurida. Ma is weydiisa marka sabab askartu ilaa mursadaa ku jiray, saraakiil mursadaa ku jiray, sabab ma is weydiisa maxaa dhacay ra-iisul wasaarahoodii ay xabadda u ridayaan ciidanka harama?
Warkay dhegeyso. Waxa waaye anaa kuu sheegay, askartu askar qaran waa maaha. Anaa ra-iisul wasaare hore ahaa, may taqaaniin miya? Xabad may guridaysiin maaha. Ama ra-iisul wasaare hore ahow ama madaxweyne ahow, mar walba askar qaran waa. Ninkii jooga hooyada ninkii qaba adeerkay waani. Waxaan leeyahay hooyada ninkii hore qabi intuu u yimid hooyadii ma dili kara, ma dili karo. Hadda ninka hooyadii qaba adeerkay waani. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caqliga saaxiib laga dhigtaa. Askariga waa askari qaran. Aniga waxaana sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, guutadan anaa xukumi. Madaxweyne Farmaajo warqaduu soo saaray, Ismaaciil xilkii waa laga qaada. Aniga xaafaddaa iska joogaa. Maalinaa niman isku dhacnay ama dowladda isku dhacnay, askartii aniga aan taliyaha u ahaan waay. Waraa waxaa yidhi dowladda isoo weerartay, Cabdibilyaal ii keena. Waraa hooyadaa wase bax, ma Cabdibilyaashaan kuu keenaya? Ciidamada dowladdu ama booliis ha aadaan ayaan xabad ku ridana. Waraa or naga tagaaliya, waraa or taliyahayna waco. Taliyihii laygu bedelay, taliyihii laygu bedelay. Ma intaa waxaan leeyahay ciidan isoo dir, maba yaqaanin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaana, gaari Cabdibilaa inta iyo rag daba jaxay watan waa iwaardiinaya. Dowladda ii timid, waxaa la yidhi Cabdibilihina wareeji, ciidankana soo wareeji, laba nin reebo. Waaye maalintii dambe ciidan booliis ayin guriga ka guuraa liyi. Ilaan guriga ma lahayn aniga, ma ka guurayaa. Ciidamaa la yimi, awoodaa la isticmaal. Maleeshiyadii imaadeeraday ahaayo meesha ku jira oo qaar ka mid a meesha ku jiraan waay. Waxaa yidhi may maqlaysiin? Haa, ciidan booliisa guriga ugu haysta xoog noo imaada. Ma ciidan booliisa oo dowladda ka tirsana? Haa. Ma intaan kugu nimaana kaa dhaceenna? Ha ku xidhan dabadan xabadaa kaa geliya. Waa in adeerkay ninka saasi dhahay, waa in adeerkay aabbahe la shay u dhalay. Markay si fiican u dhegeyso. Waa warnimo see wax kaa yihiin. Anigu waa ku imaan lahaa adeer raallahu. Ma ciidan booliisa aniga intaan Cabdibilo soo qaataan xabad ku rida oo dowladda ka tirsan? Xanuunsantaa adiga, xaggee beri gala aniga? Marka waa ku imi, waa dagaalamay. Dowladda registrationka wixii waa la gudbiyey, hebel ciidankiisoo hayaa liyi, waa lay wac, darajada waa lay qaada, xabsi waa laygeyey. Maxaan faa'iiday? Maya, ma dhacas. Anigu waxaana askari qaran, awaamiirta taliyahayga ciidanka hadda jooga amarkiisaan qaadaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warkay si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo midda keliya aan ku jecelahay waxaa ka mid a in askarta ciidanka xoogga dalka Soomaalida uu ka dhigay askar qaran, uusan askar qabiil ka dhigin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta wallahi hada helin isinka Ilaahay laba nin ama saddex nin oo kugu beeshaada oo ciidan intay dowladdu kaaga yimaadaan kugu dagaalamaysa inaad helin inay adig xabad kugu ridaan maayo. Waxaan xasuustaa nin Saleemaan ayaa guri oo booliis ka tirsan yahay, waa degmada Wardhiigley, guri ayuu xoog ku haysta. Waxaa u yimid ciidan booliis, waxay yidhahdeen gurigaan ciddii iska lahayd ilaan ku dhaartay inaan bay kuu sheegin, waan aqaana ciddaan guriga iska lahayd aa u timid, waraaqad dhowr mar oo lagu soo diray, gurigan ka guur. Ma ka guurayo, ma ka guurayo. Soo maaha beriha diligu yimaad alaabta banaanka lagu dhiga. Ragu wacday, hebelo wacay, hebelo wacay, hebelo wacay. Nimanka u yimaadeen ilaa ugu yaraan 15 nin oo qoryo wadata u timid. Markay u yimaadeen aan yidhahaye maxaa dhibaataa? Aniga waa i wacday, hebelna waa wacdee, maxaa dhib ku haysta, muxuu yahay? Iyaga waxay moodaan in dad kale weerar ku yihiin. Waxay rabaan inay saldhiggii tagaan oo u raacaan, ay taliyihii saldhiggii yidhahdaan ninkan waa nala dhashay, dowladdu ka tirsan yahan, ragga awood ugu faanaya, arrintan gal taliye, anagu shaqaan ka nimide, ma rabna saacaddan dagaale. Waxay rabaan inay wax xaliyaan. Markay dhegeysteen waxay u sheegeen in gurigaan xoog ku haysto, dadkii iskale ay soo dacweeyeen, dhowr mar ciidan ay yimaadeen inay daafacaan oo gurigaan xoog ku degnaado. Waayahay, waxaa la yidhi ku nimaana xagga iska sii istaag. Wiilashii waa soceen, xaggay tageen. Waxay yidhahdeen horta nimanyow, ninkan waxa noogu wac waa ujeedin, kow, inuu gurigaan xoog ku haysto waa aragteen, labo, midda kale ciidan dowladeed haddii meeshaan yimaadaan oo meeshaan uu ninkaan xabad ka bilaabo, isaga laftigiisa u bilaabo oo xabad laysku rido, horta waxa ku dhimanaya oo lagu qabanayo oo ku dhaawacmayo waa annaga. Waxa aan la dagaalamayna waa ciidankii degmada iyo saldhig, taliyihii saldhig. Cid berita naga saara sahabeeraate ma jirto. Ninkan waa u wacanaa, waxaan leenaha walaalow, ama guriga iska wareeji, ama adiga haddaad xoog isku daafacayso isku daafac. Annaga waxaanahay askar qaran, anigu waxaanahay booliis. Kan wuxuu yidhi waa nabad sugid, kan waa military, kan waa military, midkan kale waa booliis. Annaku shaati aan leenahay, dowladda ka jariskaraysannahay in meeshaan ciidan kale intay isku yimaadaan isku nacno. Anoo kaaga imid Kaaraan iyo anoo kaaga imid suuqa xoolaha, waxay fashilay nagu noqonaysaa.
Talaan ku siinanaa, walaalow, ama gurigan adiga iska daafaco ku dhimo, ama gurigan haddii aadan lahayn iska wareeji. May maxaa dhacay, walaalayaalow? Cidda aniga haysta ma iga daafacsiin miya? Aniga imaadeeradii ma tihin miya? Maxaa war aniga imaadeerka ma ano qaranka shaatigan waxaa wadanaa qaran, shaatigan qaranaa u wadanaa. Haddii qarankii lagugu dhacayo, waxaan diyaar u nahay taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada inaan kuu geyno. Dhibaatada degmadan kugu haysta inaan dowladda u gudbina waa kula awoodnaa, laakiin ciidan dowladeed xabad ku rid, ama booliis ahaada, military ahaada, wallahi si dhicin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa iga raali lahaada. Ma hayo, waa in tusi lahaa, waxaan tusi lahaa Shuute, taliyaha qalabka sida, ciidamada qalabka sida, oo askarta dowladda u sheegaya inaan qiil laga dhigan karin isku dhac ciidan. Qiil ma laga dhigan karo. Cid walba oo falkaas ka dumaysay, askartii weerarka soo qaaday, askarigii weerarka bilaabay, cudurdaar ma noqonayso. Askarigii ku dhinta sababteedu waxaa lahaanaya taliyaashii ciidankaas. Wallahi inaan beeni sheegay. Askartii waxaa laga dhigay askar qaran. Ciidankii waxaa loo sheegay inaysan nin qabiil u dagaalami karin. Waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo wuxuu 4 sano juhd ku bixinayay inaan la helin askari intuu qori qaata yihahdo guriga anaan daafaca, walaalkii aan waxaan ku daafaca qabiil. Askari walba wuxuu ku leeyahy, walaalow, aniga haygelin. Maxaa keenaya? Akhlaaqdiyaa laga dhisay, waxaa laga dhisay niyaddiyaa laga dhisay, tababaraa loo qaaday, waxaa la tusay inuu askari Soomaaliya yahay u dagaalami kara keliya diinta iyo dalka iyo qaranka. Markay dhegeyso, Xasan Cali Kheyre wuxuu rabay askartii uu dhihi jiray waxaad u shaqaynaysiin qaranka iyo dadka, waxaad mar walba ka hortegaysiin ka soomaalinimada inay diidan. Kuwiyaa maanta xabad ku riday. Dad badan waa isweydiiyeen, ra-iisul wasaarihii tababarka siin jiray soomidaas maaha? Isagaa wuxuu baray in kuwa tuugada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo kuwii inay xabad ku ridaan. Isaga markuu ku biirana xabaddii ku bilaabay. Markaasuu yidhi, warhaydha, waa anigii ra-iisul wasaarihii hore. Ra-iisul wasaare, nimankii aa noo sheegtay, nimankii aa dhihi jirtay xabaddaa lagu rido ayaa dhexda ka jirta oo qaran dumiskaa, adigana iyakaa lamid tahay. Halkaas waxaa iiga soo baxay inay yihiin askar qaran, askar dowladeed u rajiskaraysan, askar ka gudba qabiil. Anigaa inta ila dhalatay oo adeeraday dhaleen oo ciidanka dowladda ku jira, you can imagine, inaan maanta u wacan karana ma jiro. Nin walba markaa telefon dira, maxaa dhibaatada ku haysta? Taliyaha saldhiga u tag. War taliya saldhiga xagga doonaa kaalay, waa la haystaay, adeer, adiga kuu taala dacwo dalka dowladdaa ka jirta oy leeyahay. Awl waxaas ma jira. Askari walba intii lasoo wata xabad dabada la iska geli jiray. Yaa waay booliis, anaga military ana, ciddii ku dhimanaysa shaqo ma lagu lahayn. Laakiin hadda dowladdu ciidan isdagaali kara ma leh, ciidan boob loo soo wadan karo, ciidan intay duulaan u yimaadeen dad iska layn kara ma jirto. Waxaas oo dhan Ilahay waxaa iska leh mahaddaas ka sokoona madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka u sarreeya dalka waa madaxweyne Farmaajo. Awaamiirtiisa iyo amarkiisa ayaa dalkan ka shaqaynaya. In hotel meeshaas ku jira inuu yidhahdo anaa dalka ka taliyo, adeer, cidna kaa yeeli mayso. Kursigaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si dastuuriya ugu fadhiista, si dastuuriya loo qaada. Hadduu isaga ku guulaystana, si dastuurka ugu guulaysta haddana ugu guulaysanaya. Intaas keliya. Laakiin kursiga ka wareeg, xilka wareeji, habar Faadumo u dhiib, habar Sacdiye hebel xilka wareeji, Fahad Yaasin xilka qaad, taliyaha ciidanka casir, muxuu aha, taliyaha Xijaar xilka qaad. Wax qof weyn ku hadli kara ma aniga ma dhihi karo. Aniga hadda Farmaajo haddaas ku noco ma dhihi karo inaad Fahad Yaasin xilka qaad. Wax qof bini aadan uu sheegi kara maaha. Fahad Yaasiin Farmaajo u shaqeeya, uma shaqeeya qaranka u shaqeeya. Cawaan cawaan aqli xun. Odawaayu u shaqeeya, qaran u shaqeeya, Farmaajo ma u shaqeeya? Uma shaqeeyo. Farmaajo keliya waa magacaaba. Taliyaha ciidanka u sarreeya dalka waay. Kaneeca duurku cunas maalin walba Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose u dhex wareega. Yuu u shaqeynaya? Ciidankii iyo dalka u shaqeynaya. Farmaajo hadduu u shaqeynaya, alaabta u dhaqilaa. Mararkay dhegeyso, taliyaha Odawaa bedel, Fahad Yaasiin bedel, Xijaar bedel, Farmaajo xilkaa wareejiyo. Wax qof bini aadan ku hadli kara maaha. Adeer, ninkaan aqligu la yimid la imaada. Ciidanuu dhistay, daduu dhistay. Mararkayga dhegeyso, 8-da February oo dhamaato kursigan ku fadhiya, aqli iyo aqoon ugu fadhiya. Xabad kuma fadhiyo, dad ma dilin, ciidan laamiga ma dhigan, dadka ma xirxirin, annaga waddooyinka nooma diidin. Aqli iyo maskax iyo dastuur ku fadhiya. Intaas ma garan weysa adiga?
Inaad tiraahid oo anigana okay, Farmaajo waa igaaday markaan waktigiina waa ka dhammaaday, kursigiina waa ku fadhiyaa, see kursiga uga qaadi karaa? Xabad uga qaadi maayo. Okay, inaan Farmaajo la ogolaado inaad madaxweyne doorasho ma rabtaa? Noo qabo, noocay rabtaa ha qaad, aan raalli ka noqdo aniga, si aan doorashadaas bal kursigan aan ugu guulaysa isku dayi karo. Laakiin inaan banaanbaxyo iyo foodo iyo doorasho ma la qabanayo iyo Farmaajo doorashada maasaa iskale keligiis, dadka kala dhexaysahay. Doorashada dalka Farmaajo keligiis male. Thank you. Markay dhegeyso, Farmaajo doorasho ma qaban karo keligiis. Nimankii doorasho la qaban lahaa waa diiday. William Hitum waa iyo Davis Miyut uu leeyahay kaan doorashaan qabana may. Doorashada aniga ma aha. Aniga haddii doorashada la weydiin lahaa, madaxweyne, degmada Wardhiigleyaan deganahay, xaafadda qaybtaasaan deganahay, safan ku jira, madaxweyne, diyaar oo hayna codkayga dhiibto aan dhihi lahaa. Kuma jira shacabki maaha. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya doorashadeeda waxaa ka heshiin kara maamul goboleeda dalka iyo dowladda Soomaaliya. Haddii maamul goboleeda dalka ay diideen, Farmaajo muxuu qabanaa adeer? Farmaajo waa iska jooga intii Soomaaliya xal laga helayo. Farmaajo waa iska jooga. Wararkaygiis, Farmaajo intii kursigan xal laga helayo ama cid bedesha laga helayo ama uu ku soo noqdo laga helayo, doorasho dalkan inta ka dhacday isagaa kusii fadhinaya. Xoog ma ugu fadhiyo, kibir ma ugu fadhiyo, waddooyin xirto ma ugu fadhiyo, sharci dastuuriya oo ogola inuu ugu fadhiyo dalka. Haddii doorashadii dhammaatay oo madaxweynaha 4ta sano dhamaatay, ma lagu kala tegaa? Sab miya, sab miya aan banooni dheelaya foodo noqdo lagu kala tegayo maaha. Dalka iyo dadka in la badbaadiyo waay, ilaa constitution la helo oo dalkan iyo dalkan lagu sii wadi karo, in baarlamaan bedela nimankan la helo, intii la bedelay ay sii joogaan, in ra-iisul wasaare Rooble ra-iisul wasaare hela iyo golo wasiir la bedelo la sii wadayo, madaxweyne Farmaajo cid in bedesho la helo, inuu isaga markale kusoo noqdo inta la helayo, doorasho la qabanayo, isaga dalku waday, ma lagu kala tegaa meesha? Ma soconayso, ma soconayso. Aqli la imaada, aqli la imaada. Niman jasiiro ku jira waxaan leeyahay, maanta laga bilaabo jaaniska haystiin waxaa waaye Axmedoobe iyo Deni teleefona intaa u dirtiin, waxaa tirahay war wax walba ha kuu qaatay, Farmaajo doorasho ogolaada, doorasho inay dhacdo ogolaada, iska saxiixa, naga saxiixa balaayahan ku dhufatay si aad doorasho aad u heshiin. Laakiin Axmedoobe iyo Deni doorasho ma rabo, Farmaajo maa doorasho raba. Marka Axmedoobe iyo Deni doorasho waa diideen, Farmaajo doorashadiisi waa la diiday. Farmaajo haddii la yidhaha Farmaajo doorasho qof iyo codan kaasi weynaa keen dadkii, haddii la yidhaha Farmaajo isagaa maanta laga reebi lahaa doorasho qof iyo cod meeshu keeni lahaa, ama cirkaa ka keeno ama dhulka ka keeno. Farmaajo waa kaa diidna, tan midaan qaadaa la yidhi, waa yimi nimankii yidhi saas. Hadday diideen, xaggee Farmaajo doorasho ka keena? Aqligiina was adeer. Waxaa inii sheegaya caawa waa mahadsantiin, wax fiicanaa qabateen, laakiin anaa tale inay siinaya Axmedoobe Deni. Waxay tiraaheen saaxiib Farmaajo geda maahae, wax walba uga talansula, keliya ogolaada in doorasho la qabto, ogolaada. Intaas keliya ma dhihi kartid. Gadaa laysku haystaa iyo waqooyiyaa laysku haystaa iyo habar jimcaala laysku haystaa, ma jirto waxaas. Dani may maqlaysaa? Haa, doorasho ogolow, noocay rabtaa hato. Warkay si fiican dhegeyso. Intaas la raadiyey. Hadday Dani iyo Axmedoobe doorasho diideen, Farmaajo xaguu doorasho u qabanaya? Yuu u qabanaya? Dadkii la yiri doorashada ha kula qabtaan wayba diideen. Warkay si fiican dhegeyso. Ninaa waxaa la yidhi guri halkaasi tag, alaabta taalla soo wada qaada adiga hebel. Ninkii alaabta markuu ugu tegay wuxuu arkaba armaajo weyn oo meeshaan taal. Ninkii qofkii wuxuu yidhi ninkii ma hayo. Kii wuxuu yidhi niyow intaa fiirisid borso armaajada keligaa ma qaadi kartaa? May. Hebelna ma ku imaan kara? Haa. Niyow isku soo day inaan qaadiyo. Waayuu yidhi anaa soo qaaday. Ilaa aqli ninku kula hadla waa arkay moogta armaajada, ninkaasna waa yaqaanaa. Waaya keligaan soo qaadayo yidhi. Meeshii ay taallo uga tegey. Ninkii socday, ninkii u tegay oo meel fadhiyo, war hay waran fiican awa armaajadii bartiya taallaawi. Wallahi maalintaas kaadida iga dhamaatay, bartiya taallaawi. Maxaad soo qaadi weyse? Aqliga hooyada ka usiir, armaajadaasaan qaadi karaa yidhi. Aniga tag waa kaa aqbalay, hebel aan ku imaanay kula soo qaaday tiri, ma armaajadaasaan qaadi karaa? Haa wallahi saasay ka ahayd, hadda ogaa wiyi. Wareysi fiican dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo doorashaa rabaa, doorashaa rabaa, doorashaa rabaa. Wareereyso madaxweyne, annagana doorasho ma rabno ay dhaheen. Farmaajoa doorashadii diidan. War aad aqliga day, Farmaajoa doorashadii diidan, xaguu ka diidan yahay? Farmaajo keligiis qaban karaa? Farmaajo keligiis muxuu qaban karaa? War anin doorasho dad banaan rabaa, doorasho 301 qofoodaan raalli ka ahay, raalli aan kaga ahay, aan qabano maani hebel aan qabano, aan ku heshiino. Maya, gada ka tanaasul madaxweyne, surwaalkaaga ka tanaasul madaxweyne, kabaha iska siib madaxweyne. Maalintaan noo imaanay dacs soo qaada, dacs.
War mawaalintii adig madaxweynihii dhanaanahe garowaan imaana dacsaa soo qaadanaya miya? Aqligaad fiiraad. Madaxweyne marka dambe macawis soo gashay, madaxweyne marka dambe seeni fur. Madaxweyne, aniga haddaan Deni ahay, aniga madaxweynihii Puntland ahay, aqligii Deniyan ku hadlaa. Shuruud ayay Puntland ku xirtay in heshiis ay la sixidaan dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Waaye warmurtiyeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland keliya ay aqbali doonto markuu madaxweyne Farmaajo uu seena furo inuu Deni Xamar imaanayo. Aqli kale ma jiro, aqli kale iyo maskax kale ma jirto. Iloo diintiga saar. War saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland, Axmedoobe ayaa wuxuu sheegay shuruudaha uu ku xiray dowladda Soomaaliya in sida Deni oo madaxweyne Farmaajo seena furo, laakiin madaxweynaha uu idaacadda ka sheego markaasaan Xamar tegi doono. Aqli kale iyo wax kale ay haystaan male, waxa ay ku hadlayaan xataa ma og. Dadka noocaasa ayaa doorashadii diiday. Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu qabanaya? Wuxuu qaban kara male, wax uu qaban karaaba yaraatee ma jirto. Saanaa la isku haysanaa, saanaa la isku haysanaa, saan lifeaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saanaa la isku haysanaa wallah. Madaxweyne Farmaajo seyna fur, waayahay, seyna waa furaa, isugi. Markaa seyna furtana idaacadda la hadal, weli waa la sugaynaa madaxweynaha. Aqli kale ma jirto. Wax walbuu ka tanaasulay, wax walbuu ogolaaday, wax walbuu sameeyey. Gobolka Gedo heshiis fiicanuu la gaaray. Heshiiskii fiiri, heshiis walba oo gobolka Gedo ka dhaca Axmedoobaa mar walba faa'iido ku leh. Madaxweyne Farmaajo ma dhihin guddoomiye. Guddigii la magacaabaa waxay yidhahdeen guddoomiyaha Garbaharey Axmedoobaha soo magacaabay. Madaxweyne Farmaajo ma dhihin qodobkaasi aada u xun yaha, ma dhihin ani, laakiin qodobkaasi aada uga xumaaday in Deni loo ogolaado, in Axmedoobe loo ogolaado, in qayb kamida la yidhaahdo guddoomiye usoo magacaabo, aada uga xumaaday. Wararkiisi fiican dhegeyso. Waa ku qaatay, waa qaatay, madaxweynehaygaan ku qaatay, madaxweynehaygi aan ku qaatay. Somaliland in waxeeda loo daayo wuxuusan ogolaan ma jirto. Marka hadda muxuu ogolaanaya? Inuu seena furo, madaxweynaha uu dacas ku yimaado Puntland, madaxweynaha uu ka soo tago surwaal suud uu sixiran. Sharciyadaas hadda maraa shuruudaha ay Puntland ku xirtay madaxweyne Farmaajo waa inuu tanaasulaa oo madaxweynenimada Soomaaliya ka tanaasulaa. Caqli kale oo Axmedoobe iyo Deni ka soo socda ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dal iyo dabad daawanaysa, Allah ini sharfo. Waktiga laangaab Farmaajo ayaa tahay kulaha, laangaab Xarmaajo ayaa tahay oo yaanahay, yaanahay suldaano, yaanahay brother, yaanahay adeer. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa jecel, Haramcad iyo Gorgor. Leefaan ku jiraa, leef. Caafimaad Allah ku siiya. Oraxani dadkan wada xanuunsan maxaa waaye? War leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, may maqlisid maa? Maxaa waa dadkan? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, adeer, anigu Farmaajaana, Hawiyena waanahay. Haddaan Hawiye ahay, Farmaajo u tanaasula caawa. Caawa Farmaajo haddaan Hawiye ahay oo muwaadin Soomaalidu Hawiye ahay, heshiiskii ka dhacay elaboorka waxaan u tanaasulay anoo Ismaaciila madaxweyne Farmaajo aa u tanaasulay. Hawiye maanta dowladnimay qaateen. Tanki, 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 Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Asxaabay, Allah ina sharfo. Waqti ma hayo, guulaa ini rajaynayaa. Qaranka Soomaaliyeed ha guulaysto, Soomaali ha guulaysato. Waxaan leeyahay Hawiye maanta waa heshiiyey. Madaxweyneyaashii hore waa uga mahad celinayaa, cid walba oo kaalinka geysta waa uga mahad celinayaa. Wax walba oo lagu heshiiyo, si walba oo mucaarad laysku yahay, anugu nimankaasi ilaa hadda, ilaa waagii ay dowladdeeda weerar ku qaadeen mucaaradan ku ahay, laakiin caawa taageera iga haystaan. Maxaa yeelay imaadeeraday way ii duceeyeen, waxay yidhahdeen: "Ismaaciil, maadaamaa nacayn jirtay dowladdaada waa kuu dayn, waa mahadsantiina." Imaadeeraday waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadaama dowladdeeda ii daysiin. Allah ina sharfo, guul iyo gobonimo. Orayood goanadi Axmedoobe iyo Deni waa u dhamaatay wallahi. Axmedoobe iyo Deni waa u dhamaatay. Ani waxaan sugaa war murtiyeedka soo horta iga qora hadda, qora, qora, warqad ku qorta. Axmedoobe iyo Deni beri waa hadlayaan, heshiiskii Muqdisho ka dhacay beri waa ka hadlayaan. Laakiin ani berita waa jimcaysana, berita waa jimcaysana, khamiiskaygaan wataa, Magaalada lambar 4 iyo kulli darjii Daasoon aniga keliga ka banaan baxay, keligii maxaa taageerayaal meela socdaan, keligii. Nabadda iyo barwaaqada Ilahay noo siyaadi. Xamaray xaal qaado. Wallahi dadka waa xanuunsan yihiin, dadka qaar iska xanuunsan, wallahi billahi tallahi. Waraa waan salaamayaa no. Waa daalay, waa daalay, waa daalay, waa daalay. Guul ayni rajeynaya. Farmaajo ha guulaysto. Waxaad tirahdeen Farmaajo madaxweyne 4 sano oo soo socota, mid ku xigta iyo mid soo socota. Madaxweyne, 4ta sano ee soo socota, ta ku xigta iyo midda soo socota. Warogeydheysa madaxweyne, 4ta sano ee soo socota, afarta ku xigta iyo midda kale, 12 sano ee soo socota, adaan raalli kaa nahay, raalligaan kaa nahay. Haddaa hawiyanahay waa ku cimaamadnay, cimaamdaa kugu tuur, xaal qaado. Inta beriyaan dhibaatada kugu geysanay, madaxweyne, ka raalli how, anaa obalajeeskaa siiyey. Madaxweyne, guulaan kuu rajeynayaa, Allah ku xafido. Dalkan iyo dadkaba aday raalli kaa yihiin. Nabadoonaa tahay, nin dulqaad badanaa tahay, tanaasul badanaa tahay. Aqre haddii la weydiiye berito waa la weydiinaya waxa aad tahay oo dhan. Madaxweyne, mas-uul sharaf iyo cise leh, mas-uul sharaf iyo cise leh, mas-uul karaamaysan, Allah ku sharaf. Madaxweyne, Allah ku sharaf. Waa kuu ducaynayna, anaa duca leehayna, shab aan kugu soo siinana. Cadowga Allah kaa qabto, koroonaha Allah kaa qabto, Kenya Allah kaa qabto, jasiiro kuwa ku jira Allah kaa qabto, cadowgaaga Allah kaa qabto. Madaxweyne, guulayso, horay u soco, guul iyo gobonimo. Hawiyaha ma heshiin karo haddii la dhihi jiray, caa waa heshiin. Madaxweyne Farmaajona raalli ka yihin, madaxweyne Farmaajona raalli ka yihin. Hawiy aqligaas inuu leeyahay ma moodi jirin, laakiin tankii dadkayga maalin maalin waa lagu badbaada, maanta waa inu ku badbaada. Guul iyo gobonimo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaan leeyahay caawa mahadsantiin. Wixii beri ka dambeeyana waad arki doonaa. Caawa ammaana iga leedi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur, wax badan in adeerkii waa dagaalamay. Caawa waxaan ku leeyahay xaal qaado. Wareereysa 7 daqiiq leh. Xasan Cali Kheyre oo isagana shirka ka cabsooday ra-iisul wasaarihii, maadaama uu ku wareejin waayey xilkii, ka cararay inuu ra-iisul wasaaraha arko, saasuu u baaqday. Adna waxaan leeyahay dad meesha kuma haysidii, dadkaaga dhinac ka soo raac, dadkaaga dhinac ka soo raac. Guul iyo gobonimo. 12 sano, afarta soo socota, afarta ku xigtay, midda kusii xigta. 12 sano, afarta soo socota, afarta ku xigtay, midda sii socota. Allahu akbar. Farmaajo raalliyaan kaa nahay haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho, dhalinyarada Hawiye, magaca Hawiye anoo ku hadlay, dhalinyarada Hawiye magacooda anoo ku hadlay, dhalinyarada Muqdisho magacooda anoo ku hadlay, dhalinyarada nabadii nool magacooda anoo ku hadlay. Madaxweyne, raalli ayaan kaa nahay. Guulayso, garabkaagaan nahay, hore u soco, cadowga Allah kaa qabta. Mar kale nabadii nool, mar kale Farmaajo, mar kale shacabka Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo. Caawa waa guulaysanay, dowladdeennina waa guulaystay, ra-iisul wasaaraheenna waa guulaystay. Haddaad marba aragto Farmaajo ra-iisul wasaare diray, wax badan juud waa baxshay. Kii hore maaha, Xasan Cali Kheyr khiyaanaya maaha. Rooble roob Ilaahay soo diray, nimca Ilahay soo diray waay. Ma laga yaabo madaxweyne inuu khiyaano. Hore in kugu sheegay, Rooble ninaan ka jecelaha ma jirto, in adeerkee waay, nin Habargidir ilaha waay, ninka ugu daacsanaa waay. Waa soo daa 4tii sano. Hadduu Rooble noo joogi lahaa, magaaladan mar hore doorasho qof iyo cod ka dhicileed, laakiin wixii soo daha kheyr ku jira. Caawa guusha uu keenay ayaaba intaas qiimo ka badan 4 sano uu joogo. Hawiyihii dowladda diidanaaba hadduu ku qanciyay dowladdii, raalliyaan kaa nahay. Guulaysta, shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto, shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto. Kenya, Imaaraad waa dhaceen caawa. Axmedoobe iyo Dani aynu ku taagnaata. Axmedoobe iyo Dani, Axmedoobe iyo Dani, Allah daas ani Axmedoobe iyo Dani aan sugi lahay. Nin horta beri may hadlayaan mise hadda may hadlayaan? Heshiiskay ka hadli doonaan, waa qasab inay hadlaan. Calool weynayaal, midna waa Shabaab, midna waa Kenyaati, midna waa Shabaab, midna waa Imaaraad. Axmedoobe waa Shabaab, Danina waa Imaaraad. Ilaahay shartiina hayna ka duw. Waxaad Hawiye isku dirteen, waxaad Hawiye shacabka magaalada Muqdisho nabad u diideen, waxaad shacabka Muqdisho maqaamkooda iyo matalaadeeda u diideen, Ilaahay maanta nasriga usoo diray. Rooble la yidhahdo. Waraa waa idinka tegey, wakti ma hayo. Guulaa inay rajeynaya, khayr badan maa idin rajeynaya. Thank you, thank you, Allah ina sharf, thank you, Allah ina sharf. Waa guulaysan, waan guulaysanana. Soomaali waa israacday. Hawiye hadduu dowlad raaco, dowladdan waa dhismay. Hawiye intaasaa laga laayay. Hawiye dadkiina iyo dalkiina dhinac ka raaca, dowladdiina taageera. Bye bye.